Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga meel kastoo ku sugantihiin, soo dhawaada, waan ina salaamayaa.
Maadaama
Asxaabteena qaaliga, soo dhawaada, soo dhawaada, hala soo dhawaado, hala soo dhawaado caawa, hala soo dhawaado. War jirow cakaarada, war jirow cakaarada, cakaarada u imaanaya wax jirow allah laakiin waan tacliilaysanaynaa sheekada. War hala soo dhawaado ummadda islaamka oo meesha ku jirta, Soomaali weyn waxaan leeyahay soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa ay sameynayaan Kheyre iyo ninka la yidhahdo Saadiq John iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kooxda Xamar joogta, kooxda qabiilka loo bixiyo, kooxda qabiilka, kooxda qabyaaladda, kooxda mirirta, alla kooxda mirirta, kooxda mirirtay, kooxda qabyaaladda, kooxda dulinimada. Maxay ahayd kolley hadda waxaas ninka baa samaysatay, wax biniaadan inagu sameeyey maaha. Mid kasta ee caloosha ka buka ee miriree duurka galayba asaga unbaa samaysta. Waxa dhibaatada dhibaato Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku sameeyey maaha, laakiin ayagaa samaysteen, waxay gacmahooda ku samaysteen waay, ma garanaysaa? Marka hadday laakiin sharaf ay meel la fariisan lahaayeen, laakiin musharaxna ay iska ahaan lahaayeen, intaasoo jaa'ife may sameeyeen, intaasoo jaa'ifena kuma dhacdeen, ma garanaysa? Soomaalina maanta may wada nacdeen, ma garanaysaa? Hadda ayagu haddii qabiil keliga uu wax ku dooranayo waa loo joogaa. Haddii qabiil keliga uu ku dooranayo oo qabiil uu madaxweyne kaa dhigayo, dee waa loo joogaa, dee waa loo joogaa, waa la doogi doonaa, ayaa la dacrooni, waa la doogi doonaa, ayaa la dacrooni. Marka asxaabay soo dhawaada, noo sheer garay sheekadan, si fiican u dhagaysta. Waxyaalaha inaan ka sheekeeyo aan rabo caawo, caawa cid laga tagay male, qabiil oo dhan baa caawa lasoo qufi rabaa, qabiil qolayaha qabiilka xambaarsadoo dhan baa lugta lasoo qaban rabaa, cid la dhaafayo malaha, reer maanta la dhaafayo malaha, wallaahi inaan reer dhaafayn oo billahi inaan reer dhaafayn, ma garanaysaa? Marka reeraa lasoo bixin rabaa caawo, guruubta qabiilka, guruubta qabyaaladda, guruubta maxay aheeday, kulli waa lasoo dareerin rabaa caawo. Marka waxaa la rabaa asxaabay dhegeysi wanaagsan. Caawo waxaa laga sheekay rabaa kooxyaha qabiilka ku shaqaysanayana lasoo qaban rabaa caawo. Qabiilka, qabiilka, qabiilka qurmay, qashin qubka noqday, qabiilka qurmay soo qaqabta kulligood. War dhagaha fura, dhagaha fura, Dir iyo Daarood iyo Hawiyo, waxaan leeyahay Digil Miriflow, shantii Soomaaliya, dhegihiina fura, dhegihiina, dhegihiina, qayaano halkay marayso, ya qayaano halkay marayso, dhegihiina dhegeysta, dhegihiina xalaasha wax ku dhegeystaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, shacab weynaha way waxaan la hadlayo. Walla nin ceebaysan Allaa ceebeeye. Hor baan waxaan maqli jiray nin ceebaysan Allaa ceebeeye, Allaaba ceebeeye. Qofka hadduu ceebaysan yahay Ilaahay baa ceebeeye. Waxa weeyaan waxaan ka hadlayo maalin hore afarta beri, askartii afarta beri qabiilka u baxday yaan rabaa marka hore inaan ka hadlo. Puntland iyo Jubbaland waxay qabiil ayaguna iskula leeyihiin oo ay leeyihiin waa isla dhalanoo Farmaajo mucaarad ku nahay, iyaguna meelaha soo geliyeenna waan rabaa inaan ka hadlo. Qabiilka Puntland iyo Jubbaland ka jirana waan rabaa inaan ka hadlo. Qabiilka Xamar fadhiya Farmaajaha lagu ku dhegana waan rabaa inaan ka hadlo. Dhegeysi wanaagsan, dhegeysi wanaagsan, lama soo dhaafay. Dad kooxaha Farmaajo qabiil ahaan ugu wada dhegsan kulli ceebtooda banaanka la keena caawa, waxay samaynayaan dhan baan rabaa islaamka in la dhex tuso, ma garanaysaa? Kow hortaan ina bilaabo qolada Xamar joogto mucaaradka ah, dowladda ku dhegan, Farmaajo qabiil ahaan meesha uga saarayso. Ayaga horta waxay isa soo mariyeen waa la ogyahay, waa la ogyahay inay isbaaro isku dhigan jireen, Murunsadana la baacsan jiray, Habargidir la baacsan jiray, Habargidir la baacsan jiray, Xawaadle la baacsan jiray, Gaaljecel la baacsan jiray. Qabiil Hawiye ka kooban oo la cafiya ma jirto, saasaa la isku baacin jiray. Raggoodii wada jenaraalada ahaa ama askartii dagaalkiisii, muxuu ahaa, ciidankii Maxamed Siyaad Barre, talayaashii ciidamadii kulli waa istaal martiiri iyo waxay ku jiraan, maxay aheed, meel walba ay wada yaalaan. Farmaajo hadda markuu dib usoo noqdo mushaar siiya askarti oo wada howlgab ah oo maxay ahayd, Shariifna aan weligiis arkin, Khayr Xasan aan weligiis u tegin, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif baan weligoodba soo booqan. Farmaajo hadda ku quudin haya isbitaal Martini iyo waxay ku wada quudin hayaan, maxay aheeday, maxaa la dhihi jiray, ma garanaysaa? Marka waa la ogyahay Farmaajo askartii macnaha ay Hawiyaha naceen ee dowladda Siyaad Barakada harta madaxtii kulli hadda Farmaajo xasuustay nolol waxay ugu horreysay intuu Farmaajo imaado, ma garanaysan? Taas waa la ogyahay. Qabiil hadduu wax taraay kuwaasay Xasan iyo Shariif iyo markay xilka hayeen ay wax u qaban lahaayeen. Waana la ogyahay ayaga dhexdood say mindiyaha iyo isku dooxeen oo dhiigga isaga daadiyeen oo isku dhaceen oo isku xasuuqeen, waa la ogsoon yahay. Qabiilka maanta la soo kicinayana Yacni Farmaajo oo nin Daarooda xerada looga bixin hayo ma ogiye, ma aha mid ay iyagu maanta heerku gaar rabaan ama ay biyo isku waraabinayaan ama ay magaalo ku hagaajisanayaan ma aha. Taa waa la wada ogsoon yahay. Waxaa la yidhi shay hadduu khiyaano ku imaado, khiyaano ku baaba'a. Shay hadduu khiyaano ku imaado, khiyaano ku baaba'a. Waa waxa mar walba dadka looga digo, la yidhaa war xoolo xaaraan ha isku cunina, war dhiig Islaam ha daadinina, war weligaa walaalkaada oo Soomaaliya Muslim ha khiyaanin. Waxa la isku leeyahay waxaa la ogyahay adi inay saamo kugu yeelan hayso. Inta adduunna waad haligsamaysa, aakharana kaba sii daran. Ma garanaysaa? Waa la wada ogyahay. Maxaa la leeyahay hadda intii afarta beri askartii qabiilka u baxdaan la hadlaya, askartii qabiilka u baxday, intii afarta habeen ee askartii qabiilka u baxday ee ku biirta nimanka musharaxiinta oo ilma adeertooda soo baxa, annagaa in la qabiila ninkan aan meesha ka saarna la yiri, afartii beri waabay dhammaatay. Hadda doorasho dadban baaba la isku diyaariyey. Madaxweynaha qarankana maxay eeda kasoo laabaa la yidhi labadii sano ee maxay ahayd aad murdo kordhinta waa yahay budho, waa kuwa xalay uu noo sheegay ahayd. Hadda waxaa lasoo diray askartii baa mid mid loo soo diraya, mid mid: orod madaxtooyada soo ogow, orod madaxtooyada soo ogow inta ninoo joogto, nin Muransado inuu meesha joogo, nin Habargidir inuu meesha joogo, nin Abgaale inuu meesha joogo, orod noo soo ogow hubka ay haystaan, ciidanka ay haystaan, kan ay haystaan. Ma garanaysaa? Ninka lasoo diray ee sargaalka lasoo diray na waaba la xiro hadda, guriga Habar Khadiija lagu xiray. Nin ay soo adeejisteen baaba la qabtayba hadda oo maxaa la yidhaha, isagoo qori bistoolo wato oo gaari wato xerada iska soo gala. Hadda waxa meesha fadhiyana waa un askartii Hawiye, ma garanaysaa? Wayna ka shakiyeen, way garteen ninka nin lasoo dirsado inuu yahay, way dareemeen. Saddex nin oo meel qayilaysu soo ag fadhiistay, nimankii uu wareystay, wax la qayilay buu iska dhigay, waana nin la soo adeejistay. Waxa soo adeejistana waa Khayro iyo wiilkii maalin hore carara, muxuu ahaa, Saadiqdoon baa soo adeejisteen. Ma garanaysaa? Nimankiiba u yimaadaa layidhi, nimankiiba u yimaada. Markuu u yimaado wuxuu dhahaa layidhi haye, wuu warwareystay, wayna gartay ninka nin lasoo dirsaday ee dhinacyaha fiirfiirinayo, xeradii fiirfiirinayo, ciidankii fiirfiirinayo, gawaaridii meesha taala fiirfiirinayo, wixii dhan buu. Ninkan waa nin lasoo dirsado, dadkii u tirikoobay meesha joogo. Ma garanaysaa? Soomaali weyna waxay moodaysaa mucaaradkii inay weli dowladda faraha kala baxdaa la moodhay. May kala bixin, rag bay soo dirsan haysaaba. Ciidankii ay la goosteen bay soo dirsan hayaan, weerar bay rabaan inay soo qaadaan, dagaal bay rabaan inay soo qaadaan. Ma garanaysaa? Marka wixii ay soo fiirfiirsanaya ka shakiyeen saddexdii wiilba waxaa leeyahay way garatay ninkan in lasoo dirsaday, raggan inuu u imaado shirqool oo ugu imaado way dareemeen. Markiiba way qabteen baa layidhi, way qabteen. Askartii madaxtooyada joogtay oo u waceen, waxay dheheen baa layidhi kaaleen nin aan ka shakisanoo, laakiin ciidankii mucaaradka ku biiray mid kamid a caaba noo imaaday xeradii iyo ciidankii askartii uu fiirfiirinhay, waana nin keligiis oo hub wato, kaalay waan ka shakinay ninkan, kaalay qabtay hoosta ka dheh. Waa loo imaaday, ninkii baa la xiraa layidhi, waa la kixiyey, daf baa la siiyey. Askartii madaxtooyada timaada way qaada ninkii, guriga Habar Khadiija la geeyey ninka, katiinada lagu dhaji, telefoonkiisii u horreeyaa laga qaada. Saastii loo baaraba waxaaba markaas soo waceen baa la yidhi Khayre iyo maxaa la yidhi Saadiq John, qoraalkoodii baa la akhriyey. Ma garanaysaa? In la yidhi soo ogow baa la yidhi madaxtooyada waxa joogo, inuu nin Sacda joogo, inuu nin Habar Gidir joogo xerada, Abgaal joogo, Muransado joogo, saraakiisha waaweyn lambaradooda noo soo qaad, dadka meeshaa joogo lambaradooda noo soo qaad, soona ilaali, meelaha aan oga soo daadan karnana soo ilaali, hubka ay haystaan soo ilaali, gawaarida ay haystaan soo ilaali, tirkoob kusoo samee baa la yidhi. Telefoonku wixii masadyadii loo soo qoraa la akhriyo. Ninka hadda wuu xiran yahay, guriga Habar Khadiija lagu riday. Ma garanaysaa? Dadka aad moodaysaan inaabay ay doorasho sugayaan ama tu dadban ay sugayaan, halkaasay weerar ka soo qaadi rabaan. Ciidankii gadooday xabad xabad usoo dirsanayaan, ciidankii kaloo daacadda ahabaa lagu soo dhexda ay soo dhexgelayaan, wareysi bay qaadayaan, waxbay ilaalinayaan, ciidankii intuu dhan yahay, hubka intuu dhan yahay. Afgambiyaa la rabaa in la sameeyo. Ma garanaysaa? Khayaano weligaa ha samayna, haddaad samaysan adila ku dhici. Ninkii hadda wuu xiraya, guriga Habar Khadiija la geeyey, waa xiraya ninka, wallaahi been maaha oo bilaahi been maaha. Ma garanaysa? Ninkii haddaa lagu tuuray, waayo masadkii loo soo qoro oo Khayro soo qoro oo Saadiq Doon soo dira yaa la arkaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna muxuu yidhi hadda ma taqaanin? Wuxuu yidhi hadda markan ciidanka xerooyinkoodii ha ku laabtaan, ciidanka xerooyinkoodii ha ku noqtaan, ha ku noqtaan xerooyinka soo ku asaga qabiil loogala baxe mehen, qabiil ragga qabiilka loogu xerada ku noqonaa miya? Markaad rabtana waad ku shaqaysanaya, markaad rabtana waad soo celinaysaa. Hee, waa u dhamaatay askartii Hawiye, meeshaasi ku karaama beeleen, way karaama beeleen, karaamadii baa ka dhacday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, karaamadoodii darajadoodii aa lagu ciyaaray. Askartii waxaa laga dhigay mooryaan, askartii waxaa laga dhigay qabiil, askartii waa askartii yani sharaftoodii baa dhulka lala galay, dhulka, dhulka, dhulka. Ma garanaysaa? War nimankan askarta ah maxaa kasi ah maanta? Nimankii way inaga baxeene, Ayaga doorasho isku diyaarinayiine, adiga xeradaadina kuma noqon kartide. Ilaa waad karaama bashe raggan xisaab baa lagu celinaya. Ciidanka hadda dowladda gacantiisa ku jira xisaab baa lagu celinaya. Ciidan walbaba magaciisa, ciidanka xerada ee dowladda shaqada iyo xilalka kuwaas kulli waa la xisaabin doonaaye. Xaggee aadi doonaan kuwan? Intay ku noqonayaan? Haddaaba mirmir loo soo dirhayo lale ord madaxtooyada wax jooga soo arag, qabiilka jooga soo arag, taliyaha soo arag, lambar nooga soo qaad, sidan soo yeel lagu hayo. Ma garanaysa? Sirow saa biyo ma aroor maqli jirta. War sir sir qiyaan haddaad ku dhaqanto, saa biyo aan aroor karin baad noqonaysaa. Waxaaday dhanna bannaan ku imaani, adigii dhanna ka kacaad noqonaysaa. Ya taariikhtii ciidanna bar madow bay ku noqota, bar yacni qof ciidan iyo macnaha yacni sumcaddii magacii bar madow bay ku noqota. Nimanka shaqo dambe iyo nin dambe oo isku aaminayana ma jirto. Farmaajona ma aaminayo, dowlad dambe oo imaatana ma aaminayso. Ma garanaysa? Waryaa walaasha iyo hooyada hadday ku walaalkaa hooyada dhashay hadduu ku qayaano, dhinacaa laga maraa. Walaasha hadday ku qayaanto, dhinacaa laga maraa. Qof kaloo qabiil iskugu maatiin ka badar, berrina aduu saa kuu qayaanaya. Askartaa mana soo noqonayso. Hadduu Cabdiraxmaan uu xere inagu celinayo, ha inagu celiyo. Cabdiraxmaan ka dhahaya askarta xerooyinkoodii ha ku noqoto. Shalayna ii soo baxa laha, kaal dagaalka ii gala, kaale ani ii jabhadeeya, kaale Xamar dabka brid geliya, kaale madaxweynaha ninka qabiilka meesha kaga saara. Ya bal ku celiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ha ku celiyo xerada ciidanka intuu kaxeeyo, xerada ha ku celiyo, ha ku celiyo. Askartana waa la wada qorayaa, wixii dowladda u shaqaynaya oo daacadda kulli waa la diiwaangelinayaa. Kaarkoodii bay lacag ku qaadanayaan, shaqadoodana way wadayaan. Wax alla wixii musuq iyo qabiil dabada la gadanaa, dabadaa loo qaban. Cabdiraxmaan iyo Khayre mushaarka ka raadsadaan. Qabqabla iyo qabiilna wax ma qaadi karaan, wallaahi inayna wax qaadi karin oo bilaahi inayna wax qaadi karin. Kabkab badanaayay, qabqab badanaayay. War Daarood baa ina aaminaynin oo Dir baan ina aaminaynin oo Raxanweyn baan ina aaminaynin. Wax ina aaminaya male. Wiilkaa jareer weynaha hata kuma aaminayo. Ma garanaysa? Marka waxay ahayd, adeerow, askartii qabiilka gashay, askar ma dhihi karnaa, kuwii qabiilka galeen, mooryaantii qabiilka ku biirtay halkaasay ku dambaysay. Mooryaantii qabiilka halkaasay martay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur khudbadiisa waa dhegaysateen oo malayna xalay hata uu dhahay askarta xerooyinkoodii ha ku laabtaan. Shalayna muxuu yidhi? Qabiil ha igu soo baxaan, qabiil ha igu soo baxaan, kaalee dagaalka ii gala, ninkaan Daaroodka xeradaan ka bixin. Waxba yaa Mareexaan, Mareexaan la dhihin. Hawiyaha marka iyagu Hawiyo Hawiyo ilahayn ay Mareexaan soo garab dhigayn. Hawiye Mareexaan maxaa isla sime? Maxaa isla sime? Mareexaan iyo Hawiyo maxaa isla sime? Mareexaan waa jifo yaroo Daarood ka mid ahe iyo qabiilka ogaanto baaxadda leh Hawiye maxaa la isku garab dhigay? Yacni ninkan Daaroodka aan madaxtooyada ka bixinaya sheekada ma garanaysa? Farmaajona wuu iniga aamin baxay. Ninkii shaqadiisa si daacad u wadanayna wuu la shaqayni, ninkuu afkiisa garan waayna kabahaada qaadaa la dhihi. Wax mushaarna Farmaajo kuma sheegan karaan, dowladana lacag kama qaadanayaan. Guriga hooyadiis ha ka doonto lacag iyo nimankii u yeerteen oo qabiilka ugu yeerteen ha ka doontaan lacag. Marka askartii qabiilka halkaasay martay, nimankii halkaasay samayn hayaan. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo ninka reer wasaaraha iyo kulli ayaguna qabiilka way galeen, way isla qoosteen, wax kala harab ma leh. Dararaatii ka horreysaan ani dhahay ilka abeeso hoosta ka xiriirsan way nimanka kulli, walaa reer wasaaraha, walaa Cali Guudlaawe, walaa Qoorqoor, walaa nimanka mucaaradka ah, kulli cindig yeel intay dhan yihiin oo dhan. Daraad bay ahayd markaan dhahayo ilka abeeso hoostay ka xiriirsan yihiin, kulligood way is og yihiin baan dhahay. Maalintaan ka shakiyana waxaabay markii bisha aan soo dhaafna la dhihi jiray reer wasaarihii bay u yeerteen oo meel kula kulmeenoo, maxaa la dhihi jiray, way la shireenoo orda Farmaajo saa noo yeel bay dheheenoo, warnimaya Farmaajo ma qayaanay, waxna ma suubinay uu dhihi jiray. Maalinkaasaan ogaaday reerkan balaayada ay soo wadaan. Kool horaan arkaan, kool hore waxaan oon la gaarin. Axmed Madoobe markuu ku jiray isha kutendarka markuu ku jiray ya isagiyo Danay kutendar ku xariisnaa, markaasaaban dhahay Hawiyaha dhan way is ogyihiin aan dhahay, kulli way is ogyihiin. Siyaasiyiintooda kan xerada dowladda ku jiro iyo kan macaaradka isku buuggooda hoostu ka qoray. Reer wasaaraha waad arkaysan wax suu dhadhaqmay, waad fahmaysan, indhahu iskugu soo kaqaqabana annaga indhahu iskugu soo qaqabana. Tuuganimaa meesha loo fadhiya, tuuga. Hadda asaga hadduu hata tuuganimo wado, berri asaga reer wasaare ma noqonayo, madaxweynena ma noqonayo. Muxuu qabanaa? Muxuu qabanaa ninka hadda shaqadiisa haysan la waaya ya oo macaarad la safan haye? Inuu la safanayna way caddahay. Raggan saa wada noqonay kolley ciddiis waay, tilaabo muu ka qaadi? Ma garanay. Farmaajo hortiisa maba istaag kartiin horta. Kulli qalin iyo qalin iyo wuxuu inaga reeyay maga maskax, waxba kama qaadi kartaan reer madaxweynaha. Wax Ilaahay abuurtiis oo wiilkaa timaha halab kalaad ka qaadi kartaan male. Hayey hayey ku abtirsado, waliba Daarood haddaan dhaho nacas baaban ka dhiga. Hayey Mareexaan ku abtirsado oo reer diini ku abtirsado, raganimo adeerkaada Maxamed Siyaad Barre. Kulli Daarood macaarad kugu ah iyo Hawiye macaarad kugu ah meel baad kaga soo hartay.
Farmaajow ku soco oo karbaash, walaa Daaroodka mucaaradka karbaash, Hawiyaha mucaaradka karbaash, kabaha kabada siib, tuutaha ka dhig, bannaanka u saar kulligood. Daarood mucaarad haddaad aragta ha u joojinin, kabaha ka siib, ka siib. Anaa kugu taageersan oo ummadda islaamka oo xalaalkaa kugu taageersan. Cid badan baa la kari waaya, ma garanaysaa? Marka ummadda islaamkay, mucaaradkii ma tanaasulin, Farmaajo wuu tanaasulay haddaad maqlayseen oo doorashadii labadii sano muddo kordhintu Farmaajo ka tanaasulay haddaad maqlayseen, mucaaradkii dagaalkii kamay tanaasulin. Waa kan hadda la sheegay, nin jarnalaal baa la xiray, nin askari taliya ciidan baa la xiray, ninkaasoy hoosta ka soo dirsadeen Saadiq John iyo Cali Xasan Cali Khayre ay hoosta ka soo dirsadeen, ciidanka ay usoo direen oo ay ku dheheen: "Orod, waxa madaxtooyada joogo noo soo ilaali, oo orod taliyaashii ciidanka beesha Hawiye kasoo jeeda midka xerada joogo noo soo fiiri, lambarkiisa noo soo qor, hubka ay haystaan soo fiiri." Way soo jabhadayn rabaa nimanka madaxtooyadana. Waxaa la yidhi waxay u taagan yihiin baa la yidhi, xabadii la riday madaxtooyada way ku dhacaysaa, way u dhow yihiin. Marka maxaa la dhihi jira, raggii halkaasay marayn Hawiyo. Haddaad moodaysin Xamar inay xabad laga jooji, xabad lagama joojin, xabadda way kusoo socotaa. Wiilkaa askarigoo la xiraa telefoonkiisa wax walba siroo dhan ninkaa la xiraa telefoonkiisa laga xiray, masadkay usoo qoreen baa la akhri. Asaga inaan la xiri karin, inaan la qaban karin, inay maxay ahayd yuu mooday. Khayaanadii baa shabaqa xerada kusoo ritay, shabaqa xeradii baa khayaanadii kusoo ritay. Sirtii la maleegaya ee madaxweynaha qaranka loo maleegaya ee ciidanka xalaasha ee loo maleegaya ayaa waxay ku riday guriga Habar Khadiijo, shuluq, xabsiga Habar Khadiijo ay ku riday. Ma garanaysaa? Waa nimanka Hawiyaanahay, waan isla dhalanay, ninkan aan iska bixinoy, Hawiyaanahay, waan isla dhalanay, ninkan aan bursanoy, meesha aan xabad kaga saarnoy, noq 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 noq. Sirtiina halkaasay ku qoranta halkaa. Wax iina qarsoon, wax ummadda islaamka oo Soomaalida ka qarsoon ma leh. Nin aad ka soo jeedin iyo nin aad ka soo jeedinbo, maanta cid ina aaminaysa qabiilow marada qabiilkiini laga rida, hadda laga riday, yani siyaasiyiintiini iyo askartiini baa noocaa noqotay. Laakiin askarta inta xalaasha ah oo beesha Hawiye ka soo jeedo, inta xalaasha ah, inta aan qabyaaladda aqoonin, inta aan quranka yaqoonin, waad ku fiicantihiin, waanad ku mahadsantihiin shaqadiina iyo xilalkiina aad sharaf iyo karaamo ku leedihiin iyo dalkiina usoo tababarteen, shaqadiina haysta. Waa arkaysa nimankan ayagaa shaqadooda gacantooda iyagaa shaqadooda iskaga tirhaaya. Maantana Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu 4 maalin ku shaqaysta, 4 maalin markuu ku shaqaysta, wuxuu yidhi: "Xereyooyinkiina aada." Wax uu caaw u qaban karo male. Waa nimankii 4 beri uu dagaal geli waayo, 4 beri waa nimanka dagaal la geli. "Xerooyinkiina ku laabta." Wuu ku danaysa, wuu ku dul socday, dantuu lahaa buu ka gaaray, wuuna oga dhaqaaji. Xerada lagu noqonayaa, xerada soo meeshii la rabay soo meen inay shaqadooda ka haystaan, soo ayaga kamay cararin. Haddana ma lagu soo noqonaa meesha? Markii lacag la rabana waa lagu soo noqonaa miya? Marka kaloo in reer la bursoo la rabana waa la baxaa miya? Qabiilkiyaa lagu biira. Inta markii la raadinayna waa lagu soo noqonaa. Lacagtaas Farmaajo u raadsanaysaan ka raadsada kuwa carareen baa la hadlaya. Xasan iyo laba Xasan iyo Shariif iyo ha loo raadsada, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ha loo raadsado, iyo Saadiq John ha loo raadsado. Marka maxaa kuu soo haray? Axmed Madoobe iyo Den, Puntland iyo Jubbaland. Nimankaa Puntland iyo Jubbaland joogaan oo ayagana qabiilka isku bahaysteen oo ayagana na oranayaan, na oranaya ilaa qabiilka annaga waa kamid baan nahay, laakiin kuma jirna annaga gacmaha kor u taagan, shacabka Soomaaliyeed kuma jiraan. Laakiin nimankaas Garawe meesha Puntland joogaan oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo oday Faroole iyo ninka Axmed Maxamed Islaan, soomeyna islaamka hortiisa kumay dhihin waxaan nahay ilmo Kablalax, waxaan Farmaajo uga soo horjeedna Kablalaxaan nahay, soomay dhihin. Haddaan ani war iina sheega, haddaba dhegihiina fura, fura dhegihii. Warka anaa inahay, warka anaa inahay, wadna Allah kuu hay, warna anaa kuu hay, wareerna adigaa isugu filan. Ma garanaysaa? Maalinkuu Faroole uu Garawa madaxweynaha ka ahaa Puntland halkaas, waxay aheedaan umalayni 2019kii bay aheedaan umalayna, ma ogaan sanadyaha saa uma sii kala gartee. Waa Musey Faroole markuu meesha madaxweynaha ka ahaa, Kablalax muu qoraya? Kablalax muu yaqaan? Kablalaxnimada maanta lagu shaqaysanayo ee Farmaajo lagu ceyrinayo miyuu yaqaana Faroole? Miyuu yaqaan? Soo wiilashii Ogaadeen ee kasoo cararay Itoobiyaanka ee kasoo cararay Tigreega kasoo cararay ee ONLF ahaa, soo kii Faroole 37 wiil oo Ogaadeen oo ONLF ah iya oo dhiigga u shubay, calankaa dhiigga u shubay, soomahan Faroole wuxuu Etoobiya u dhiibay ya Faroole markuu dhibay 37 wiil oo Ogaadeen ONLF markuu Puntland ka dhibay oo nimankii ilma Hartina ay diideen, nimankii kaloo Harti ka soo jeedana ay diideen, Dhulbahantaa diiday, Warsangeli baa diiday. Weliba wiilasha dagaalka galay oo saddex nin ooga dhimata dagaalka, Ogaadeen lama celinayo, ONLF Etoobiya gacanta looma gelinayo iyo waan u gelinaya isku dagaaleen nimankaa ena jaar ena maxaa lahaa ena jaar maa lahaa maqaan Majeerteenka meesha fadhiyo oo Faroole uu markaa madaxweynaha u ahaa. Waxaa isku dagaalay nimankaa Dhulbahante ah. Weliba Dhulbahantahaasaa dagaal looma gelin, Warsangeli iyo Majeerteen iyo Dhulbahantaa isku dagaalay. Wixii la isku dagaalay maxay ahayd? Nimankan Ogaadeen ONLF Etoobiya gacanta looma gelinayo iyo waan u gelini ayaa la isku dagaalay. Ayaga dhexdooda xabad ka curat. Waryaa, YouTubeyada gala oo hala qoro, YouTubeyada hala galo oo hala qoro. Ma garanaysaa? 37 wiil oo ONLF ah oo Ogaadeen ah yaa intii la qabta Garawa, intii laga qabtaa Etoobiya gacanta loo geli. Faroolaana u geliya, Faroola, oday Faroolaa u geli. Maantana wuxuu nagu leeyahay Axmed Madoobe waxaan isla nahay ilmo Kablalax baan isla nahu leeyahay. Maanta Farmaajo waxaa lagu bursanay Kablalax baan nahaa laleeyahay. Ma garanaysa? Aawa wiilashii calankaas, wiilashii calankaa u dhasheen, aawa kilarka kasoo jeeda oo Ogaadeen ah oo ONLF ah oo Etoobiya gacanta loo geliyo? 37 wiil oo haddaba meel ay lagu dhibkaya la garan la oo wada dhinteen. Barkood waabay dhinteen, barkoodna xabsiga ay weli ku jiraan. Ma garanaysaa? Faroole ma maanta una dhihi rabaa miya annaga waxaa nahay Kablalax? Deni ma wuxuuna dhihi rabaa maanta, wuxuu dhihi rabaa miya Kablalax baa nahay? Axmed Madoobe ma wuxuu dhihi rabaa Kablalax nimaan ku dagaaltamaya? Sheekadaa ma soconayso, wallaahi inayna soconayn oo bilaahi inayna soconayn. Wax Kablalax la dhahayo dambana inay jirin Ogaadeen oo ogaada. Haddii meeshan Ogaadeen ku jiro oo Absame ku jiro, haddii beesha Kuumada meeshan ay ku jiraan, ONLF waa un idinka. ONLF markaad maqlaysa waa Kuumade. Kuumade haba usii badnaadaan Ogaadeen iyo Weyteen iyo Baalcad ha u badnaadaan. Ma garanaysaa? Calankaa wiilashii ahaa ONLF ya Faroolaa dhiiba hal maalin cad gaari buuxo oo looriya 37 wiil oo Ogaadeen iyo Faroola u dhiba dowladda Etoobiya. Been haddaad moodaysiin, 2019-kii inay ahaydaan jeclahay, qora YouTubeyada gala waryaada. 37 wiil buu yuu dhiba oday Faroole markuu madaxweynaha ahaa. Ma garanaysaa? Raggii la diriiray ilma Harti bay ahaayeen, waxay ahaayeen Warsangeli iyo Dhulbahante. Yaa kullu intay ciidan iyo hub soo aruursadeen yay dhaheen: "Faroole, wiilashan Kablalax baan isla nahay, cadowga Etoobiya gacanta uma gelin kartid, ma u dhiibi kartid. Soomaalida kale ha iskaga gudbaan hadday rabaan, hama dhiibi kartid iyo waan dhiibaynaa." Dagaal baa la isku furay, ayaga dhexdooda isdagaaleen. Saddex wiil oo saraakiil oo waxaa ku dhimatay Warsangeli baa ku dhimatay. Faroolana shan wiil baa ka dhimatay mise toddoba wiil miyaa taro barka Majeertaanka shan baa dhimatay mise toddobay ahaayeen. Warsangerina saddex wiil baa uga dhimatay meesha. Ma garanaysa? Wiilasha barkood xabsigay ka baxeen, way carareen. Markii xabadda la isku furay xabsiga ka carareen. Intii kaloo soo hortana waa la dhihi bar baa cararay, xabsiga ka cararay. 37 wiilna dowladda Etoobiya lagu wareeji. Ma garanaysa? Maanta annaga ma waxaana la dhihi rabaa Farmaajan Kablalaxnimo ku saaraynaa? Maanta ma waxaa la dhihi rabaa Farmaajan Kablalaxnimo uga hortegaynaa? Ma saasaadna dhihi rabtiin annaga? Ma soconayso taas, nefa ma soconayso, Kablalaxnimona ma shaqaynayso. Wallaahi oo bilaahi, hadduu Absamaha dhiiggale oo aqliga leh ama ONLF hadday aqli leedahay, Farmaajaha la safato, Farmaajaha la safato. Muxuu rabaa markuu Xasan Sheekh Maxamuud soo noqto ama Sheekh Shariif soo noqto ama Khayre Afdhuub soo noqto? Tigree in la soo celiyaa la rabaa, Tigree in waddanka lagu soo celiyaa la rabaa. Kadibna Farmaajo iyo xukuumaddiisa in laga takhalusaa la rabaa. Kadibna waxaa la rabaa wiilashay dhiigga u dhasheen calankaa in Etoobiya maalin maalin laga iibsado. Calankaasaa la rabaa maalin maalin loo iibsado. Ma garanaysaa? Markuu Tigree soo laabto, ONLFna xasuuq baa ku dhacaya. Meel kasta ONLF la joogtana waxaa la rabaa in la dhiibaa la rabaa. Ma garanaysaa? Farmaajo dabka meesha ka huraay oo Soomaaliya Etoobiya, Farmaajo dabka wuu soo dami. Etoobiya heshiis buu la galay. Wuxuu yidhi: "Aniga idinka Afrikaan baan isla nahay, dad walaalaan nahay, jaahilnimaan isku haysanaa, walaalnimaan isku caawino, isku wadano, Afrikaannimada inaan qabsano." Ma garanaysaa? Maanta ma jirta nin Soomaaliya dowladda Etoobiya iska qabsanaysa, ma jirto. Ama ONLF ahaaw ama New Bolis, waxaa doonta ahaaw, xor baa maanta leeyahay. Etoobiya Soomaaliya gacmaha isqabsata, dad walaalay noqteen. Ma garanaysaa? Nin walba wixii ka maqnaa buu gartay. Nin walba yani dagaalkii macno darrada meesha ka socda yaa la gartay. Waxaa dhibaatada wadana dowladda Etoobiya oo Tigreeg oo cadaabadda ahayd way iyo maxaa la dhihi jira Amaaradii bay ahayd. Ma garanaysaa? Farmaajo maanta Geeska Afrika inta annaga dhul nagu haysata moogi, inta kale nabad buu nooga soo dhigay. Ma garanaysaa? Dadka annaga dhiiggeenna iyo xoolaheenna iyo dhulkeenna iyo baddeenna iyo bidrigeenna iyo dadkeenna dhiiggiisa rabto yaa la rabaa maanta inay xukunka ayaga gacantooda mid ay ku susuubiyaan in Xamar noola fariiso. Taasna ma yeelayno, habeenna ma yeelayno, maalinna ma yeelayno. Haddii qof Absamo u dhashay ama Kuumada u dhashay uu imaqlayo, Farmaajo ha taageero. Qof Absame ka soo jeedo ama Kuumada ka soo jeedo hadduu caaw warkayga maqlayo, Farmaajo ha taageero. Sababto ay taho maxaan saa u leeyahay mataqaanaa?
Waryaa, annaga raggeena la dhibo waa kilirka shanaad, raggeena Etoobiya laga dhibo waa kilirka shanaad. Ma garanaysaa? Wiil kasta oo kilirka ka soo noqto Soomaali baa laga dhiibaa. Waa markay Tigree uu Soomaali saama ku yeesho, waa markuu Tigree Soomaali xukun ka qabto. Tigreega aan kuu sheegaayana waxaa ka mid ah Oray Faroole, waxaa ka mid ah Axmed Maxamed Islaam, waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud. Tigreega aan kuu sheegaya meel kale ha ka raadin, meel kale ha ka raadin. Maalintuu Tigree Soomaali xukun ka qabtana on alifna waa la dhiibi, waa la dhiibi. Wiil kastoo calankaa kilirka shanaad usoo halgamay waa la dhiibi, Etoobiya laga gadan. Farmaajana Etoobiyu naga raaligeliye, gogol maslaxay, gogol nabadu noo fidiyey. Wuxuu yidhi: aniga idink maxaan isku haysanaa? 30 sana jaahilnimadii awoowadeenna iyo adeeradeenna ay kusoo dagaaltamayeen aan iska dhaafno, Geeska Afrika aan noqono dad wax wada qabsade, dad ganacsi wada furte, dad istaageero, dad nabad iska noqte. Sida wadamaha Yurub ay gacanta isku qabsadeen, annaga aan isqabsano, colaadii dagaalka aan dhigno, waxaan qori ku raadinayna qalin aan ku qabsano. Waa garanaysaa Abi iyo maxay inuu adduun oo Farmaajo nabad la soo galay, waa heshiis ka soo qaatay. Ma garanaysa ONLF hata inay cafis loo fidiyo, ONLF Abi inuu cafis u fidiyo waad ogtihi. Oo maanta wax digaale maanta ONLF iyo Etoobiya ka dhex ay jir oo ONLF soo xarooda la dheh, dalkiina hooyo usoo xarooda la dheh. Ma garanaysaa? Farmaajo hal mar uu qaldame, waa markuu Qalbi Dhagax dhiib. Markaasna waxaabay ma qaldame waa Ilaahay, ma qaldame waa Allah. Waxaan qaldamayna adduunka Ilaahay baa jira. Markaasna wuu ogaaday inuu wax sameeya, afkiisana uu iska qabsay. Maanta Farmaajo ruux Soomaaliya oo kale ma dhiibayo, ma garanaysaa? Laakiin Tigreega na dhiibayo waa Faroolahaas le. Anna Kablalah baan islaam Dani hadda markaa Dani baa hadda maanta ruux dhiiba ma dhahaye, laakiin maalintii Farmaajo meeshan ka baxo waa markii Soomaali la iibsanayo, markii boolbool wax loo gadanayo, oo badda la gadanayo, oo gabdhaha la gadanayo, oo wiilasha la gadanayo, oo yacni wax walba la iibsanayo, oo darkadaha ciddii la raba la siinayo. Ma garanaysa? Markaasaa meesha musuq musuq oo dhan markaasuu imaanaya. Askar baa mushaar loo waayey iyo intay ka baxday iyo ilmaha tahriibeen oo bad ku daateen iyo nin baa xabsi ku jiro war laga haynin iyo anaga balaayo mushkilad kala rabtiin inaad noo soo kordhisi. Maantana yaa Hawiyey, yaa Kabla Lexey, yaa Hawiyey, yaa Kabla Lexeed nooleedin. Kabla Lexna wax la dhahay ma jirto, Hawiye wax la dhahayna ma jirto. Soomaali waa Soomaali, dalkan ayadaa iskale. Soomaali Soomaali baa iskale. Madaxweynihiina daacadda ma haysanaysiin mise waan isdaynaynaa Soomaaliya? Madaxweynihiina daacadda ma haysanaysiin, ma garanaysaa? Waryaa, sheekadan hadda nimanka Hawiye ay Xamar ku hayaan, Kabla Lex laftigii yaryaraysi ma leh. Markii ONLF Garawa laga dhiibay Faroole oo maanta ma af Kablalax ku hadlaaya, af Kablalax Axmed Madoobe iyo Dani dhahay saan yeela, saan yeela, saan yeela dhahay, yaa 37 wiil oo ogaadeyna yaa Garawa laga dhiibay. Weliba ninka warka ka qaada, wareesiga ka qaada, Cabdimaalik Muuse Coldoon buu ahaa. Bal been haddaad moodaysin, Cabdimaalik Muuse Coldoon hala wareysto, Faroole ma dhiiba hala dhaho. Wiilasha Cabdimaalik Muuse Coldoon baa yaa wareysi ka qaada hataa markii la qaado. Ma garanaysa? Maanta ani Kablalax, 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 Kablalax ay iisoo leedihiin. Kablalax waxaan u yaqaanaa wiilasha Harti, oo waxaan u yaqaanaa Warsangeri iyo Dhulbahantaan u yaqaanaa. Haddaan Kablalax soo dhaweynayana, Warsangeri iyo Harti baa garabkayga, oon dalkana dembi ka gelin, dadkana dembi ka gelin. Laakiin Majeerteen iga qari saaxada, saaxada, saaxada. Majeerteen iga saar, iga saar. Nimankii ONLF dhiibe waayo, ONLF nimankii iibsaday waayo, iga saar. Nin walaalkay dhiibe ani qabiilka ma sugaayo, nin walaalkay dooxe ani wanaag kama sugayo. Waxba Axmed Madoobe yaa lagu hogaansani, waxba kuumadaha Jubbaland fadhiya yaa lagu hogaansani, waxba yaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bacarad looga dhigin. Axmed Madoobe hadduu aqli leey, magaaladiisa Farmaajo la heshiin lahaa. Axmed Madoobe hadduu aqli leey, aqli maskax hadduu leey, maskax hadduu leey, maskax. Farmaajo dal nabadeeyaa lahaa, dal nabadeeya, dad nabadeeya, dad nabadeeya, dal nabadeeya. Nabadoonka Soomaaliya waa Farmaajo, nabadoonka Soomaaliya waa Farmaajo. Ma garanaysaa? Marka adeerow, annaga waxba yaa nuq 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 noola gurin. Farmaajona wax kastood samaysiin, fiilo gubanaysa iyo fiilo qabow haddaad isku xirtaan hataa, Farmaajo xukunkiisana wuu wataa. Doorashana waxba kagama qaadaysaan, tu dadbanna waxba kagama qaadaysaan, tu qof iyo codna waxba kagama qaadaysaan. Ciddii isbeddel samayso ama wax saxiixi waysana, hadday cid ka dhagaysan baan jira. Farmaajo madaxtooyada ugu fadhiya, wuu fadhiya, ku filan, isku filan baa la isku filan. Ummadda Islaamka oo dhan oo xalaasha oon qurun iyo qabyaalad iyo dhac iyo kufsi iyo xumaan iyo uqdad iyo qabyaalad ka xorowdana, maxay ahayd dhinacyihiisay taagay in alla intii Ilaahay intuun inay u shaqaystaan rabo. Yani kuwaan bini aadan ma dhihi karin, ayaga unbaa say warwareeganaya, waqtiga ka dhamaanaya waqtiga.
Waqtiga niman intay qandaraasyo soo qaateen qabiil dabada la galay yaa meesha fadhiisteen. Ma garanaysaa? Adeera waa ina dhammaatay macaaradow. Macaaradkii dhegaysanay ama Kismaayo iga dhegayso ama iga dhegaysa Garwe ama iga dhegaysa Muqdisho, ani warkii waan idhas. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxba kama qaadi kartaan, waxba kama qaadi kartaan. Maxaa ka qaadi kartaan? Maxaa ka qaadi kartaan idinka aanayna weydiin? Ma garanaysaa? Aniga waxaa lay dhihi rabaa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne Farmaajo macaarad ku yihiin. Maxay labada nin isku daba ordaayaan? Maxay oo kala hari laayihin? Maxay u kala hari laayihin? Waaban garan lahaan inta hore. War labada nin maxay u kala hari laayihin? War labada nin maxaa isdaba dhigay? War labada nin maxaa ilaa Axmed Madoobe iyo Deni maxay isku daba socdaan? Afku Axmed Madoobe ku hadla, Deni muxuu uga hadla? Sheekaaba la soo dhajiya xaleelay kabla laxan islanahay leeda. Kabla laxnimada hadday shaqaynayso, wiilasha ONLF maxaa loo dhiibay? Maxaa loo dhiibay wiilasha Ogaadeen? Nacala shaydaan ku yaalo. Wallaahi inaanan yeelaynin, wallaahi inaanan yeelayn, wallaahi inaanan yeelaynin. Ma garanaysaa? Marka annaga ma rabno Tigree inuu dalkan qabsado. Dad dana siyaasad leh way nimankan kulli qandaraasyo ay soo qaateen. Dowladaha ay qandaraasyaha ka soo qaateenna waan ognahay. Etoobiya la rabaa hadhowna in laga hor keeno. Markay ayagu kursi ku fadhiistaan, waxay rabaan Etoobiya in laga hor keeno, afkana laga geliyo. Ma garanaysaa? Tigree iyo dad aan meesha ka rabin inay noogu soo xaroodaan. Ma garanaysaan? Berrina annaga sida ariga noola iibsado, sida ariga inay noola iibsaday rabaan. Taasna ma yeelayno. Axmed Madoobena waxaan leenahay, sagaara miyirkeed qabta masaajid boonleed ma gashaa la yidhi. Axmed Madoobow, amaad ka joogta oo macaardnimada iska daysaa, amaad iska daysaa. Waan kula talinaya. Qof yani Axmed Madoobe sheekh waay iyo culummo waay iyo Qur-aanka Ilaahay wax ka yaqaanay ummadda ku qaxantaale. Axmed Madoobow, haddaad culummo tahay, amaad dhibkan faraha kala baxda oo nin diinta Ilaahay wax ka fahansan haddaad tahay, amaad dhibkan faraha kala baxda oo iska daabaan ku dhihi meeshan aad ku biirta meel haaligsantaad ku biirta meeshan haaligsanta iska dhaaf, iska dhaaf. Waxaad iska taageeraysin ani ummaddan maba garanahay. Waxaad kuwan ku taageert Farmaajona ku nacde anu ma garanayo. Ilaa waxaan maqli jiray qofka hadduu xaaraan ku naax yahay, xaaraan hadduu cuno, dhig islaamna uu qabo, ma xishoodo, ma qarsoomi karo. Xumaantii unbaa usii cadaa maqlaa, xumaanta aa usii cad. Marka waxaa lagu leeyahay qofka ama xaaraan uu soo cune ama dhig islaam uu qabo uu soo daadiye, marna waxaa lagu leeyahay yacni xalaasha uma hoggaansamaayo, xumaantii u hoggaansamaa baan. Waana iska arkaynaa waxaas dhan, waan iska arkaynaa. Dadka la kari lahayo oo dhan waa dad Ilaahay uurkooda iyo qalbigooda iyo maskaxdooda iyo akhlaaqdooda Ilaahay bedelo waay. Kor unbay annaga dad nooga yihiin, dhar noo soo xirta. Ma garanaysaa? Marka waa lais og yahay, adeerayaalow. Maxaa la dhihi jire? Amaad dantiina danta Soomaaliyeed amaad garatiin ood isdaba qabatiin oo doorashadana si xalaal ay ku dhacaysa loo wada galaa, mise hadhowna isbeddel baad keen rabtiin, shuruudaad xiri rabtiin, Farmaajo inaan meesha ka tirno oon dhibno oon warwareejino oo uu iscasilo, oo iscasilo. Habeenkii xaloo taga way Farmaajo isma casilahay, isma casilayo. Soomaali intay gabar ka noosha gabar Farmaajo isma casilahay. Gabar taageera intay ka noosha Farmaajo isma casilahay. Ha ka sugina mucaarad oo Farmaajo inuu iscasilo. Waa hal gabaroo taageeraysa intay ka taagan Farmaajo inuu iscasila, ha sugina, ha sugina. Annaga inala waxaas ma garanaysaa? Marka qayaano lilaahi iyo laqdaba meel ma wada marka raxmad. Ninkan waa lilaahi, waa daacad, waa xalaal. Ma garanaysaa? Soomaalinimadii iyo qarannimadii ka go'an iyo wadaninimadii ka go'an. Dalkan inuu wadada cagta saaruu rabaa. Wuxuu arkay Soomaali dhibka iyo burburka iyo rafaadka ay ku jirtuu rabaa inuu jaahilnimada ka saaruu rabaa dadkan. Dadkan inuu tillaabadooda hor u socotuu rabaa. Dadkana waxay rabaan dalka iyo dadka inay jig gadaal u siiyaan, ayagu un keligood ay noolaadaan. Wadankan wax luqaadaba u dido, badaha ay gataan, webiyaasha ay gataan, laamiyada ay gataan, gabdhaha ay gataan, wiilasha ay gataan. Sidanay rabaan dadka. Waa macaarad oo dhan intaasay rabaan. Kalluunka badda hata inay xaalufiyaan bay rabaan oo ajirna way ka iibsadaan. Dhuxusha ay gataan ay rabaan, dhuxusha hata inay gataan bay rabaan oo ay dhirta wada gataan. Iska dhaaf bini'aadan, hataa geedaha inay gataan ay rabaan. Marka waa la is ogyahay adeer, aa la is ogyahay, waa la is ogyahay aan kuley. Qof kasta oo kuumada ka soo jeedo oo ay arkaya videogayga daawanaya, iska share kare. Kumanaan kaloo kuumaday ayaa maqlaya warka. Kuumadahan la qalday, maskaxda laga shubtay, la yidhaah alla Farmaajo Mareexaan nagu soo weerar rabaa, alla Farmaajo Mareexaan Kismaayo naga qaadan rabaa, Kismaayo naga qaadan rabaa, kis alla Farmaajo, Farmaajo alla. Waa waxa ilmaha loogu sheekeeyo caruurta.
Masaakiin sida Hawiyaha loo duubsaday, sida reerka Hawiyaha saraakiishoodii loo furfuray oo shacabkoodii loo furfuray oo afgambiga loogu dhigo oo magaalada colaad iyo dagaal looga sameeyey, wakamaa saasoo kale Kismaayna lagu hayaa, Kismaayna saasaa lagu hayaa. Mareexaan ala Mareexaan Kismaayo naga qaadan raba, sida nin inaad arkiiso Kismaayo ka raba. Naftoodii bay ka kalsooni baxeen, Soomaalinimadoodii bay ka kalsooni baxeen, iimaankoodii bay ka kalsooni. War meeshan waa la dhume. Saamaha Soomaali ka dhacay, dhibaatada ay macaarad dadku u geysteen, macaarad waxay dadku u geysteen. Soomaaliyay waan arkeen, miila aragteen? Soomaaliyay waan arkeen, miila aragteen? Soomaaliyay runta haddaan isku sheegnay, miila aragteen dhibaatadaas? Majeerteen maxaa lagu yiri mataqaana? Ilmahaas Garaway iyo Puntland iyo halkaa joogaan waxaa lagu yiri mataqaana? Allah, annagoo Majeerteenka hadda kulli maa waxa kursiga koro hal jifa ah, hal jifa way waxa kursiga koro Puntland, dhulkan Puntland iyo Garowe laleeyahay, hal jifa way waxa kursiga koro fuusho. Ya hadduu annaga naga Farmaajo uu kursi kusoo noqto, annagu naga taqalusiyo, hartiga kale kusoo fariisiin baa layidhi. Nin kaloo hartida kale kasoo jeedo yuu soo saari baa layidhi kurtiga, ama Warsangeli ama Dhulbahante, raggaasoo kale xilka lagu wareejin baa layidhi, ama Majeerteenka jifooyinkiisa kale oo yaryaro weligoodaba kursi indha loo saaray. Ma garanaysaan? War waa la gacan gala meesha, waa la gacan gala. Laandheerayaasha unbaa la qaayan xalaal iyo xaaraanba, dam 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 dam. Waryaa laandheerayaasha waad garanaysid, laandheerayaasha waa Habargidir, Abgaal, yaa kale. Hataa Murunsado Farmaajo hata kusoo daray. Murunsado hataa weligii kursi kuma soo fariisan, Farmaaja reer wasaarihi u horreeya kasoo dhig. Ma garanaysaa? Hadduu Farmaajo sii joogo hata Murunsado xilalka waaweyn waa la siinaa, Farmaajo hadduu sii joogo hata. Ma garanaysaa? Iska badaa cid kaloo ay noolato, kuwa kale waa askar iyo waxaan macno lahayn iyo wasiir yaroo hoose ayaa la siin jiri. Ma garanaysaa? Majeerteena hashaa jifo kursigu isku babadashay, ayagaa boqortooye. Boqortooyada waa kuwa ninkii u horreeya ogaadeen oo Kismaayo la geena Axmed Madoowe, nimaan reer Cabdulleen meesha xaarka ma dhiganayo, cid kale haba ka sug. Jubbalandna nin aan reer Cabdulleehan maba caarka maba dhiganayo. Inta kale waxaa laga leeyahay adeer askar iyo wasiirkoo yaroo hoose iyo taliyo ciidan baa lagaa dhigaya, waa madaxa ubaa tusbax yar loo saar. Ma garanaysa? Wari annaga waana la haysta, dalkii waa la haysta, dalkii saanwa agoodaasna wadamo shisheeyaa u yeelayan, ayaga dhexdooda iskama dhigi karaan, Soomaali iyada dhexdeeda iskama dhigaysee, wadamo shisheeyaa agoodaa iyo baaburkaa keeneen si Soomaalina ay u dhuuqaan, ay wax oga cunaan, dalkana ay dadka oga lugaha ugu dhuftaan. Qabiilaha yaryar yar kulkulul baa meesha la fariisiiye, inti kalena waxaa laga dhigay yacni dad wax magarato oo cawaana xoolo dhaqataa laga dhigay. Ma garanay? Oo siyaasadda hadday Soomaali dhan fahamto, waxaa la diidi waddanka inuu nin walba uu maxay uu soo baraarugo. Marka indhaha laga daminaya dadka badanaa, indhaha laga daminaya. Ma garanaysaa? Marka ani waxaan ina sheegi Yamyam iyo Qadaadwaan meesha waxaan oga jeedahay kuwaan xilalka weligoodba soo arkin. Waryaada baraaruga oo baraaruga. Farmaajo waxaa ka go'an Jareerweyne inuu xilasha ugu sare u dhiibo, Gabooye inuu xilasha u sare u dhiibo, qolyahan cadcadka reer Baraawa inuu xilasha u hore u dhiibo, Hawiyaan jifooyinkiisa reer in xilalka u kore loo dhiibo, Daaroodka xilalkiisa dadkiisa reer in xilalka u kore loo dhiibo. Farmaajo wuxuu rabaa dadka hooseeya inuu kor soo saaro si wadankan uu iskula jaanis qaadaa rabaa, iskula jaanis qaado oo indhaha gaariga waxaa la yidhaha hadduu hal il ku socdo, isha kale waxaa la yidhaha waa daciif bay noqonaysaa. Ma gara kaarikada Soomaaliya oo dhan buu rabaa Farmaajo inuu shido, indhaha subax lagu arko oo dhan buu rabaa inuu shido. Marka guryaha laga soo baxo, guryaha laga soo baxo. Farmaajo haddee waxa weeyaan waa hal la arko. Waxaa la yidhaha hal hal xaaraan lagu keena, waxaa la yidhi nyirig xalaal ma dhasho. Macaaradka isbahayse, ama Kismaayo joog ama Puntland joog ama Xamar gudaheed joog, waxaa la rabaa Soomaali inay hal mar isla aragto, indhaha ku taagto, dadka wax u sheegaan. Ma garanaysa? Marka wiilasha la qalday qabiilka dabada loo geliyo, ciidamayaashana waxaan leeyahay waryaa qalad haddaad samayseen, dowladdiina cafis weydista, cafis weydiya. Dagaal dambe oo ka qayb qaata nila dhaho ood raalli ka noqotiinna diida, ka hor imaada. Waxaad tidhaaheen mar baan qaldannay, waana lagu shaqaysta, waa run, laakiin wixii hadda ka dambeeya uma noqonayno. Dowladda cafis weydiista. Ma garanaysaa? Waa Farmaajo, waa nin oo daacad ah, waa nin qalbi furan, nin uurku hays iyo mirir iyo uqdad qaba ma aha. Waa ninkaa tanaasulka badan leh. Walla waa tanaasule, walla waa dulqaad badan. Warkanay waxaan malay malaa'ig way malaa'ig.
Malaa'ig waxaan show bini aadan baan moodaynaaye, malaa'ig waa mala Ilaahay ummadda u keenay. Ma garanaysaa? Farmaajo waa malaa'ig, wallaahi inuu malaa'ig yaho. Uurku hays male, uqdad male, kursi iyo wax isku dhadhajiyay hunguri male. Hamkiisa waxay ka go'an tahay Soomaali say nabad ku noqon laheyd, Soomaali say wax ku fahmi laheyd, Soomaali say ku xasili laheyd, yaa ka go'an ninkaas. Ma garanaysaa? Marka insha Allahu Ilaahay baa garbihiisa taagan. Lilaahi waay ninkaa, waa nin daacad ah, Ilaahay baa la shaqayni, ummadda qalbigooda fiicanna way la wada shaqaynayaan, way arkayaan. Ma garanaysaa? Taageeradiisana taaya lagama gubi karo. Ma garanaysa? Taageerada Farmaajo wax kastaba ha noqote, taayal hata lagama gubi karo. Maxay aheeda wakuka macaaradna khayaanaduna ha iska dawareegso, ila meereyso, ma maqash, ila meereyso, ila meereyso una ku jiraan, saa ha isaga dawareegtaan, sidaa ha isaga dawareegtaan. Macaaradoo dhan baan la hadlaya, iska dawareegta uninka saas. Berrina waxaad maqli doonteen hala saxiix markii la dhaho Axmed Madoobe wuxuu iska soo qaadani doonaa, ii sheeg, wuxuu iska soo qaadani doonaa maxay ahayd wax oo maarata Farmaajo in lagu curyaamiyo la rabo. Aniga saa iyo saa ilaa la ii sameeyo waxba ma saxiixay. Kii kalaa imaanay haddana oo buurnaayo saaxiibkiisa ahaa, ilaa anu saa la yeelo waxaan samaynayo male. Ma garanaysaa? Isla wareegta. Maalinna Khayre iyo familkii meeshaa joogo qabiilka ahaa balaayo ha kiciyaan, maalinna kuwa labada gobol ka soo jeedaan khiyaano ha kiciso. Waxaad ka qaadi kartaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma laha. Xujo haddaad ku degtiin aqli iyo maskax buu adeejin. Ma garanaysaa? Marka sheekada halkaasay maraysaa. Soomaaliyay baraaruga oo hadalkayga si fiican u dhagaysta. Qabiilkan annagana lagu kacsado, qabiilka macaaradka reeraha islaameed la dhexgeliyo, dadka wax magaratada iyo cawaanta lagu shaqaysto, Farmaajo fikradiisa yacni inay xunta laga dhaadhiciyo, dadka laga soo dhaadhiciyo, waa dadaaban dareen lahayn. Wax alla wixii dareen lahayn oo dhan baa intii la aruuriyey yaa la yidhi Farmaajo waa dictator, Farmaajo waa nin xun, Farmaajo waa nin qabiil leh, Farmaajo waa sidan, Farmaajo waa keligii talis, kan waa aa loo soo geli. Wixiina waxba kama jiro. Qof kasta oo aqli leh, qof kasta oo aqli leh wuxuu fiiriyaa siyaasadda, wuu daawadaa filinka barku uu dhacay, meesha khayaanada laga maleegay, meesha daacadoo tanaasulayso, qofka waxqabadkiisa yaa la wada fiiriy. Ummadii dhan hadda way aruurto, indhaha waxay ku taagtay Farmaajo inuu daacad yahay la soo saaro. Ma garanaysaa? Marka kuwa aminka qabiilka isku reebaya waa kuwa adeerkood inay xaaraanta la cunaan rabaan, adeerkood inay khayaanada kursiga ku celceliyaan rabaan. Intaanba hadda macaaradba waa intaas. Macaaradka hadda aad arkaysiin ama gobollada ama caasimadda dhextaan waa nin walbaba ninkiisii uu raba xaaraan iyo xalaal wuxuu samaynaya inuu wax la cunuu rabaa. Ma garanaysaa? Marka annaga adeer maxaa naga gala? Qabiil maxaa naga gala? Dalkaas nabadiisii iyo waxtarkiisii iyo wax soo saarkiisii, danta dalka iyo dadka guud yaa annaga na deeqtaa. Soomaali haddaan waddankanoo horumaray, waddankanoo dhismaday, waddankanoo nabadiisa kor loo soo qaaday, waddankanoo ciidamadiisii la dhisay, intaa unbaa annaga na deeqtaa. Wax kale oon rabno oo aan meeshan rajo kale kaga rabno ma jirto. Mar hadday Soomaaliya ay maxay wax soo saarkeedii iyo adduunkeedii ay horumar soo gaartana, nin kasta oo waddan ajaariniib jooga Soomaaliya buu ka qabsanaya, boorsadiisu dhegta qaadanaya. Ma garanaysa? Marka waxaan iina sheegaya, alla alla maxaa dad badan aqliga laga qabsaday, alla maxaa dad badan aqliga laga qafaashay, alla dad badan maxaa aqliga laga shubtay, alla dad badan maxaa aqliga laga qabsaday, alla dad badan maxaa qalad laga dhaadhiciye. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Lim waxaad ku waansa qaadatiin, waxaad ku waansa qaadatiin wiilashii askarta ahaa, wiilasha askarta ahaa ee daraad dagaalka afarta beri la geli. Markii afarta beri lagu shaqaystana orod xerooyinkiini ku laabtaa layidhi. Bal xeradan nin bay ciidan u ahaayeen, nin baa mushaar siinaya, nin bay madaxweyne u ahaayeen oo maxay ahayd waddanku xukumaaye. Ninkii shalay qabiil qaab qabiil baa askartii looga wata, maantana waxaa la yidhi orda xerooyinkiini ku laabta. Macaaradkii baa odhanaya orda xerooyinkiini ku laabta. Ma garanaysaa? Bal horta fiiri khayaano, khayaano bal fiiriya. Bal intii aqligaada lagu soo shaqaystay, markii dantii lagaa lahaa iyo dantii lagaa lahaa iyo damici lagaa lahaa markii lagugu dul socdo jiraanjir lagaaga dhigtay, yaa haddana lagu yidhi horta xeradaada ku laab. Wax uu ku haya male, meel cidlu kaaga tag. Ma hogaamiye kooxeed baad noqoni marka mise Al-Shabaab baad noqon? Waa su'aal la yaab leh. Askariga saa loogu shaqaystay ma Al-Shabaab buu noqoni, ma hogaamiye kooxeed buu noqoni? Muxuu samayn doonaa? Tolow ma dib bay u noqon doonaan? Madaxweynaha may raaligelin u celin doonaan? Ma Farmaajo ay dhihi doonaan Farmaajo waan qaldanay nacaf? Maxay samayn doonaan? Maxay samayn doonaan dadkan? Weligaa haddii duubsasho aad ku biirto, wallaahi ma liibaanaysid, wallaahi ma liibaanaysid, wallaahi adin baa meel xun ku dambaynaysa.
Adi unbaa bermadow, bermadow taariikhta ka gelaysaa, bermadow aad taariikhta ka gelaysaa, bermadow. Yacni ninkan wuu tababarte, taliyo ciidan buu noqte, saraakiil buu noqte, military buu noqte, ilaa maxaan ku dhihi, wax kastuu noqte. Ya shalay qabiilaa lagugu kaxaysta, hogaami kooxeedaa lagaa dhigay, magacaada iyo sumcadaada way dhimatay, nin hogaami kooxeeda qabqablaa lagaa dhigay. Ciidan damboo dowliyadna laguma aaminayo, taariikhtana ber madow baa ku gashay, nin dambe ku aaminayo male. Waa lagugu shaqaysta, waa lagugu dangaar, siyaasiyaa dantaadii dhanba shubtay. Shalay nin gurigiisa iyo ilmihiisa iyo xeradiisa ka tirsan oo dowladdiisa ka warhaysa oo shaqadiisa qaran u dadaalaya dhahay, magac iyo maamuus iyo sharafaad dowladda dhexdeed ku lahayd. Maantana waxaad noqotay hogaamiye kooxeed. Yacni maanta inuu wax burcadnimo ku dhaco ma wax meel ka soo galay hata male. Nimankiina berri hadday kursiga kusoo noqon waayeen, wadamaha Yurub ay galayaan, way dhaqaajinayaan. Nimankii shalay kugu shaqaystay qurbahoodii bay ku laabanayaan. Adigaa kaaga xun ila meereysaad ku jiri. Marka ma Al-Shabaab baad noqoni, meesbaaraa duurka dhigani, waxaad samayn adaa taqaana dee, adaa taqaanaa dee. Marka hadhowna kuwa badan baa ku dayan doonaan, kuwaasna intaan ka waaninhay. Waryaada waad arkaysiin, ummadda qaar khayaanadii haligay ku dhacen waad arkaysiin. Ummadda kaloo askarteed waxaan leeyahay, meel kastoo askari uu ku sugan yahay, taariikhta yay barmadow kuu gelin, qarankaada u shaqee, diinta iyo kitaabka Ilaahay isku dhaaratay yay ku qabanin. Ma garanaysaan? Adiga ma noqonaysid madaxweyne, ma garanaysid wax weligaadana khayaano, sharci khayaana laguma biro. Askari sharci khiyaano gale meel xun buu ku dambeeya, ma garanaysaa? Hadda Xasan hadduu qalad walba sameeyo, wuu carari, qurbihiisu aaday. Khayr hadduu wax sameeyo, wuu iska carari, qurbihiisu geli. Waxaad idinku daba warwareeganaysiin waaba qaladba. Maxaa ina gelay hogaamiye kooxeed? Maxaa siyaasad iyo dagaalkiisa siyaasad maxaa ku gelay? Ada askari baa tee. Kii imaado mushaarkaadaad ka taqaanaa, kii imaado mushaarkaadaad ka taqaanaa, maxaa kaa qusee? Haddaad dhimatana xaaskii aad ka tagto, caruurtaada iyo naagtaada dowladdaa ka faala qaadaysaa, macnaha mushaarkaadi ilmahaadi toos buu ugu soconaya. Berri haddaad dhimatid oo tii Rabbi ku imaato, dowladdaada ku kafaala qaade, diiwaankay kugu jiraan ilmahaada iyo xaaskaada, kaarkaada ay mushaar ku qaadanaya. Kaarkaada aad ka tagtay ood qaranka u dhigtay yaad maxay ahayd ayay mushaar ku qaadanaya. Taariikhtana baal dah baad ka gelaysaa. Maxaa ku gelay qabqable iyo qabiil? Maxaa ku geliyey hogaami kooxeed? Maxaa ku geliyey? Raggan waa hogaami kooxeed. Ayagana berri haddaad dhaawacanto, haddaad jajabto, wallaahi maalinta u horaa laga yaaba inay ambalas inay ku keenaan oo ay daawo inta waaba kaaga cararayaan, dib oo dambe kuguma soo noqonayaan. Haddaad jajabtood indhaha beesha hadda maxaa ku daba dhigay? Maxaa ku tareeda qabiil xukun ku fariista? Askari mushaarkiisa buu fiirsadaa, daacadnimadiisa qaranka markaa uu hay shaqada bas uu fiirsadaa, waxba kaama gelin. Maxaa kaa quseeya jareer iyo jileec ninkii kursigaa ku fariista? Maxaa kaa galaaday? Maxaa kaa galay? Askari waxa uu u tababarte waa inuu dhiiggiisa iyo dhididkiisa cuno oo xalaal ah oo bilaa shuruud ku xirneen. Shaqee waddankaada, horumari, nabadee, xasili, adigana sharaf iyo magac iyo maamuus iyo wanaag ku dhimo. Ma garanaysaa? Allahu akbar. Kuwan askar maheen, naga dhaaf. Marka horeba mooryaan lasoo tababaray ahaayeen, mooryaan tababar loo dhibay ahaayeen, darajo lagu dhadhajiyey. Wiil kasta oo xalaal xeradu fadhiya ma bixin. Wiil kasta oo xalaal ahaa oo xaaraan weligii lagu soo korin xerada kama bixin, wuu joogaa. Wax alla wixii qabqabla ahaa, mooryaan ahaa oo isbaariya qurun dhigan jira waa waxa dadka daba ortay. Marka idinkay ina taallaa. Axmed Madoobe iyo Danina waxaan leeyahay, weliba abtigay Axmed Madoobe waxaan leeyahay, hadday Kismaayo ragga jooga maanta hadday imaqlahayaan oo ay ogaadeen yihiin ama kuumado dhanba aan dhehe, waxaan leeyahay hadday maanta sheeko Kablalax la dhahay taageerada iyo taayilka aad ku gubaysaan, adeerow, Kablalax waa kuwii Garawe iyo Puntland laga dhiibe maalin cad oo hara gaari waaraad intii laga buuxiye yaa ayaa dowladda Etoobiya, cadowga Etoobiya ayaa gacanta loo geli. Markay wiilashii kale ilmaha hartay ay gadoodeen ee qoryaha soo qaateen, nimankii Warsangeliya, nimankii Dhulbahanta ay qoryaha soo qaateen oo ay dheheen wiilasha ONLF waa ogaadeen ee lama dhiibayo ay dheheen, waa kii risaas ayaga dhexdooda ay ka curatay oo Warsangelina saddex wiil ooga dhimato saraakiil leh, Majeerteenna toddoba miya mise shana ooga dhimatay. Ma garanaysa? Waa la dhiibiya lama dhiibaya la isku digaala, ma garanaysaa? Marka adeerow, yaan la isku been sheegin. Kablalaxa Garawa Garawa laga hayana wax jira male. Rongo rongo ani ha ii sheegin. Kubi la dhiibi jire miyaysan Kablalax ahayn? Kubi cadowga Etoobiya loo dhiibi jire miyaysan Kablalax ahayn? Maanta Axmed Madoobe oo danaysanaya keligiis kursigiisa inuu ilaashada rabo, yaa annaga sheekadaa noo curinaya miya? Iyo Dan iyo Faroolaa noo curinaya miya sheekadaas? Soomeen wiilashii ONLF markii la dhiibayo, xaq u diriiryaashii ya xaq u diriiryaashii markii la dhiibayo Garawa laga dhiibayo oo cadowga Etoobiya loo dhiibayo, miyaysan niman Kablalax ahayn?
Annaga sheekadaad noo hayseen oo siyaasi tuug ah oo Ilaahay ka furto oon diin iyo akhlaaq lahayn, annaga yuu qabiil hoose noo keeni, annaga yuu madaxweynaha daacadda naga hor keeni, annaga yuu dulmi noo horseedi, annaga yuu qarankeenna dembi naga gelin. Tuugaatiin tuugo, keligooda calooshooda iyo naagahooda kilixay rabaan inay nolol gaaraan. Waan maqlaysaan Kismaayo ragga fadhiyo kuumada ka soo jeedo, haddaad dhiig leedihiin Farmaajo taageera. Axmed Madooba ama ha fadhiyo ama ha joogo, asay u taallaa, laakiin marna yaa madaxweynaha qaranka nilaga horkeeni. Dalka caawiya, diinta caawiya, dadka caawiya. Allah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadka iyo dalka iyo diintu caawiya. Haddii Farmaajo la waayana 91 baa lagu noqonaya. Farmaajo haddii la waayo 91 baa lagu noqonaya. Cid dambe oo meesha isugu imaani ma laha. Ma garanaysaan? Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkii, kii xukunka ku guulaystana Allah ka dhiga Farmaajo. Garabkiisana malaa'ig, malaa'ig baan baalasheeda garbihiisa saaran. Waa habeen xalaal leh, waa bil Ramadaan leh, waa markii Ilaahay kheyrka iyo sharka uu kala qorayo, waa bilaha soonka oo kale Ilaahay kheyrka soo dejiyo, waa bishii barakaysanada xalaashaa lagu jiraa. Ilaahay idinkiis Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baasaboor baan ka dhignay, wejigiisa sharci aan la jebin karin baan ka dhignay. Ma garanaysin? Garbihiisana malaa'ig baa ku taagan, cid wax ka qaadi karta male. Midka duula waa asaga, midka soo dega waa asaga. Warkiisa inuu shaqeeyo oo Soomaali uu ka hergeliyo nabad iyo agood iyo sumcad yaan Ilaahay idinkii faatixada ugu marnay. Qabiilkan ila meerasade, haddii qabiil wax tarayo ay ka nixi lahayaan bilsoone xabad Xamar dhexdeeda ku fureen intay lacag dadku kala qaybiyeen. Xaasidiinta, dowlad dumiska, qaran dumiska, qabyaala taageerka, hadday xishoonayaan, Ilaahay ka xishoonayaan, masaakiinta ilmaha loo xambaariye bisha Ramadaanka ee qaxayo ay ka nixi lahaayeen, ay u naxariisan lahaayeen. Marka annaga qabiil noola soo ka kicina. Marka waxaan leeyahay kuwa qabiilka caabudayow, adduun iyo aakharana ma liibaanaysiin. Dad islaama haddaad tihiin, ummadda horteeda ka leexda, ummadda horteeda ka leexda, ummadda horteeda ka leexda, ummadda horteeda. Waryaa, qof kasta Ogaadeen oo imaqlay hadduu caawa meeshan ku jiro, bal YouTube-ka intaad gashid Faroole markuu xilka hayo ONLF-ta uu dhiiba, tiriya taariikhta. Ninka warka ka qaaday Cabdimaalik Muuse Coldoon buu ahaata. ONLF waagii la dhiibay la qaaday, wiilashii u wareystay ONLF bay ahayd. Ma garanaysa? Aniga ciil caawa markaan taas soo xasuusta haddaa ilan iyo oohin horlaan ku noqonaa. Markaase kablalax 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 loola sooray, kablalax oo dhan waxaan leeyahay kusoo fariista. Fag yaan ila leeyahay, fag baan ila leeyahay. Farmaajaad qabyaalad ugu heshiiseen ood rabtiin inaad boqmaha qabatiin ood cadowgiisa u jijabinaysiin. Farmaajo wax kastood ku samayseen, labadiisa garab midig iyo bidax malaa'ig baa saacidaynaysaa, malaa'ig baa lallaan kusii daayna. Wax kasta oo mucaarada ka hormaad inuu cagta inuu mariyaan Ilaahay ugu barina, cagta inuu mariyo, ama Hawiye ahaw ama Daarood ahaw ama Jinni Cali Abootay ahaw, Farmaajo garbihiisa malaa'ig baa la lahaa saaran, waxba kama qaadi kartaan insha Allah. Wejigiisana waa baasaboor, bartiisa laga cararay, codkiisa laga cabsadaan ka dhigna Farmaajo. Ha Ilaahay idinkiis, dadka 30 sano waddankan dagaal iyo dhiig islaama iyo Soomaali inay isku imaan waysa dadkii ka kalluumaysan jiray yaaba maanta Farmaajo lagu haastaa, lugaha saa ugu dhegan. Ayaga inay noolaadaan mog, cid kaloo noolaatana aan rabin. Adeer, waa la isku soo baxa meehee, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan la iscafinayn. Axmed Madoobana hadduu maskax leeyahay ha isaga xaro sheekadan Puntland laga soo curinayo, kablalax kablalax looley ha jooji. Haddii kalena asaa halkaa ku dhufanayno, ka tuurayna, wiil kaloo Ogaadeen oo daacada meesha dhigayna. Waad imaqlaysaa nimanka Kismaayo ka soo jeeda, Ogaadeen u dhashay. Axmed Madoobe hadduu sheeke kablalax la dhahayo dambe uu ku hadlo, kabtaa ku dhufta, ka tuura madaxweyne, madaxtooyada ka saara meesha. Sababta ay too annaga muxuu rabaa inuu dhibaatana geliyo. Ku qunsada Xamar siday noqonayso, ku qunsada Siyaad Barre markii maxaa lugaha lagu dhegay, ku qunsada sida reerkii bixiyeen ay isku cuneen, sida yaxaaskii ay isku cuneen, sida yaxaas ay isku cuneen. Qayaana ma hergasho. Ma garanaysaan? Maanta kii dalkii ka dayactira ka qabta Farmaajo noqdo. Ma garanaysa? Haddaa haddana Farmaajo loo soo wada heshiiye, yam yam iyo qadaadweyna isugu imaatay Farmaajo. Yacni ay duur ma arki jirteen? Ay duur, ay duur ari meel loo geeyo ma aragteen? Saasoo kale raba inay cagaf cagaf ugu qaadaan. Mana ku qaadi kartaan, mana ku qaadi kartaan. Marka hore qaab qabiil baa la isku soo aruursani, qandaraasyaa la soo qaadani, bas waaba balaayey isaga usoo heshiisa wey. Yaydana waa in madaxweynaha laga garab istaago, waa in laga difaaco, waa inay runta social mediaha loo soo dhigo. Indhaha Soomaaliya meeshay ku jiraan maanta waa waxaba social media. Ceebtooda oo dhan waa inay miiska loo soo saaro. Ceebta ay raayaan mucaaradka dowladda duminayo waa inay ceebtooda miiska la soo saara. Ha kabtan waa in loo soo saara.
Maba arkin Mareexaan moogi nin kaloo wadani maba arkin baani. Kulli cid walba wax baa ka miriroo ka halaaba. Isaaq wakaa uqdad la fadhiyo. Kismaayo Ogaadeen laley wakaa Absame wakaa uqdad Kismaayo la fadhiya. Majeerteen Puntland wakaa uqdad la fadhiyo. Hawiya wakaa uqdad Xamar la fadhiyo. Markaan Soomaalida yaryaroo kale iska dhaafayo, kuwaas barkoodaa la duubsada ayakaa ta, ma garanaysaa? Laakiin nin maanan galaas xaaraan ee lagu aanqarinaynin Mareexaan baa lahaya. Wiilkaa hortiisa ha laga leexdo. 22 sano Siyaad Barre dalka hogaaminaya, asagana 22 sano hana hogaamiyo. Wiilkaas Siyaad Barre adeerku u yahay ee Ilaahay noo soo dire, ma garanaysaa? Soomaaliya wiilkii ceelka ka bixiyo waa asaga, ninka ka bixin doona inta ka dhimana waa asaga. Ka hor leexda, dad Islaam haddaad tihiin, ka hor leexda, ka hor leexda, ka hor leexdaan inilay ummadda meesha ku jirtay. Marka anaga qabiil qabiil, walla inuunu qabiil soconaynin, walla inaan qandaraas Tigree la dhaho inuu soo noqonaynin, walla inuu Tigree Soomaaliya ka hergelaynin. Soomaalina Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u fadhiyaa, Itoobiyana Abiy Axmed baa u fadhiyaa. Tigree Etoobiya waa laga mamnuuca Soomaaliya. Tigree dambe inuu Soomaaliya ka dhex shaqaysanayn. Marka adeer, warka waa intaas, warka waa intaas. Haa, Tigree hadduu soo noolaado waa bes. Annagaa la rabaa in nala iibsado, Carab iyo Etoobiyaan iyo balaa in nalaga iibsadaa la rabaa. Haa, Xasanna waa gabdhihii sharafta badnaa Xamar intuu ka dhoofiyo Carabaha ka gat, Imaaraad buu ka gat. Ya wuu yidhi orod qadaamad noqo, inkaar Alla kugu rid. War inkaar qabaha uma xishoonay miya? Ya war waddan gate, dal gate, dad gate. War dadkii waxay noqdeen dad dalkii gata iyo dad dadkii gata iyo dhac dhulkii Soomaaliyeed. Aaw guri ha dhihin, beer ha dhihin, boos ha dhihin, kulli ayagu baa wada qaateen kulligood. Tuugada tuugo waay kulligood isku imaadeen. Marka tuug oo dhan waa lasoo afjaraayo. Maxamed Cabdullah Farmaajo codkiisa laga cabsade. Waxaa la yidhi libaax hooyadiisaa u ducaysaa la yidhi. Libaaxaad maqlaysiin giigiigta leh hooyadiisaa u ducaysa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona Soomaali baa u ducaysa. Madaxweynaha qaranka Soomaali baa u ducaysa. Ma garanaysiin kii waxaan ka dhignay wejigiisa bilad baasaboor qarankaan leenahay. Qaranka Soomaaliya ninka lagu maamuuso waayo. Biladda Soomaaliya waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Baasaboorka Soomaaliya waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ma garanaysiin kii codkiisa iyo cagtiisa laga cabsadaan ka dhignay? Ma garanaysaa? Marka juunjuunlayaasha meesha waa in laga seefgarayo. Juunjuunlayaasha waa in meesha laga fiijiyo. Wax alla wixii mucaarada juunjuunle waa in xukunka laga qabto. Ma garanaysaa? Meelaha ay xooga ku hastaana waa laga qaaday, sida ugu dhaqsiyaa badan waa laga qaaday. Laakiin Farmaajo, annaga waxaan ka dhignay war garbihiisaan malaa'ig saarna, malaa'ig rakibin. Ninay malaa'ig caawisa maxaad ka qaban kartaa adi? Wax kasta uu asiga qalinkiisaa shaqaynaya, qalinka uu soo qaato yaa shaqaynaya. Marka adeero waa intaas. Uurkeenna iyo uurkiisaa is og, uurkeenna iyo uurkiisaa is og. Sirow iyo Ilaahay saaxiib ma ah. Kuwa sirta la wareeganaya, saabka biyaha ku arooraya, saabka saab miyuu biyo daraa? Saabka xoolaha dhishooda lagu rido miyuu biyo daraa? Waa maya. Haddee nin sir qaba waa nin saab biyo ku arooraya. Nin sir qaba haddaad maqasho waa nin saab biyo ku aroor. Ma saab baa biyo kugu darsan? Saabka waad garanaysin de, waa kan dhiisha caanaha lagu shuba lagu rido. Waa sirow saab biyo kuma arooro. Waa wixii uu suubin rabo dhanba way ka halaabaysaa, wixii uu samayn lahaa dhanba way ka fashilmanaysaa, wixii uu samayn lahaa dhan wax ku taageerana ma arkayo, wax ku caaya ma ogiya, guushiisaba ma gaarayo. Ma garanaysa? War xasid ma liibaano. Xasid haddaad maqashiin ma liibaano. Xasid ma liibaano. Xasid ma liibaano. Macaaradka waa xasid. Madaxweynehay xasid ku yihiin, dalkii bay xasid ku yihiin, dadkii bay xasid ku yihiin, diintii bay xasid ku yihiin. Xasid ma liibaano. Ilaahay ha naga qabtaan leen sharkooda, Allah naga qabto sharkooda, Islaamka Soomaalida Allah ka qabtaan lee. Kuwa macaaradoo dhan baan Ilaahay u baray. Marka macaaradow ila meeraysa ku jira idinkana adduun iyo aakhara isdaba seeg saa u wareegta idinkana. Dadka dhan intay hal cadho qabtaan inaga dhigna, hal cadho qabto oo saa u wareegataan inaga wada dhigna kulligiin. Saa u wareegta leh, saa u wareegta leh, saa u wareegta yaa kuwii yani shabadda ku dhegtaan inaga dhigna. Marka adeero waa laysku jeeda, ma been baan sheegnaa? Markhaati waxaa ine bil Rabalaan oo xalaal leh, dadka sooman, dadka qabqablayaal ee hogaamiye kooxeed intuu usoo aruursay xabad ku furay.
Guryaha ka baxa, ka baxa, ka baxa, ka baxa, qaxa, xaafadahan ka baxa, ka baxa, daaqadaa loo istaagi dadki. Ka baxa, ka baxa, guryahan ka baxa, caawa xabadaa dhacaysa, madaxtooyadan weerar rabnaa, qaxa, qaxa, orda xaafado kale u qaxa. Hooyada habeennimo daaqada inta loo istaagay albaabka lagu gargaraacayo. Ma garanaysaa? Marka waxaasay samaynayaan, waxaasay dadkii samaynayaan, waxaasay samaynayaan oo ay albaabyada ku garaacayaan. Maxaa meeshan ha laga qaxo, dagaal baa dhici. Marka dadka waxaa samaynaya looma joojinayo, oo dadki aan ka xishoonayn, oo masaakiinta sooman ka xishoonayn. Ma garanaysa? Dad sooman baa guryahooda habeenimo hurda laga kiciye, ka kaca, meeshan dagaal baa ka dhici, isaga carara, dowladdan weerar rabnaa, meesha ka baxa. Ya marka haddana sidii la sheegaya, dadka qaar baa guryahoodii waxaa la yidhi meel de habeenaha u hore carara markii la yidhi, ilmihii bes ay gacmaha qabsadeen la yidhi, ilmihii bes. Bal Soomaaliya aad ii dhegaysa warkayga, carruurtii besaa gacmaha la qabsay. Habeenihii u hore xabadda bay dhehaysa, dad baa guryahooda quful yar intay ku dhajiyeen, waxaa la yidhi ilmihii bes ay la carareen, carruurtii besaa lala carar. Mooryaa baa intay guriga usoo doomartay, waxaa la yidhi dadkii dharkoodii alaabtoodii haddana la aruusay. Waa dharkoodii, calalkoodii iyo weelkii wax lagu karsanayo waa lala carar, haddana mooryaan baa ka aruustay. Ka war, ma macaarad baa alaab kuu gadi? Miskiin baa tee. Ma macaarad baa dhar kuu gadi? Wax kasta oy meeshaa ku hadlayana waxay rabaan Farmaajo inay buugga beenta u geliyaan. Ma garanaysa? Marka ummaddaas waxaasay sameeyeen. In alle intii kala qayb qaadatana oo macnaha ku taageerta mucaaradka dhibkaasna waa la dembi. Maalinta aakhara ah yaa Ilaahay la xisaabtami doonaa. Maalinta aakhara Ilaahay la xisaabtamaya, Ilaahay baa la xisaabtamayaa. Wallaahi inaanan been iina sheegaynin. Dad baa maryahoodii laga bililiqaystay, dad baa maacuuntay wax ku karsanaya laga bililiqaystay, dad baa qolashoodii laga jabsaday. Habeenihii hore markay xabaddu bay tira, dad baa guryahoodii ka cararay, tuugaa u daba martay, mooryaan unbaa u daba martay, maryihii maacuuntii laga aruusay. Ma garanaysaa? Dadkii waa sooman yihiin, way carareen, xaafado kale u qaxeen, marihii baa laga qaatay, raashinkii baa laga qaatay, maacuuntay wax ku karsanayaan laga qaatay. Uqubada bal arag, uqubada intaa leeg ee masaakiinta laga gala bal arag. Ma garanaysaa? Axmed Madoobe wuu ku taageersan yahay, Siciid Cabdullaahi Deni wuu ku taageersan yahay, nimanka musharaxiinta oo madax isku sheegana waa ku taageersan yahay. Ma garanaysaan? Shaydaan iyo caleewatoo dhan way ku taageersan yahay. Dhibaatadaasaad kulli ka wada qayb qaadateen, Ilaahayna raalli kama dhigin. Dulmiga intaa ladan, khayaanada intaa ladan, ma garanaysan, oo muslimka xalaasha aad dhibaatada dembiga aad ka gelaysaa. Maalinta aakharana Ilaahay baa inala wada xisaabtamaya. Idinkoo dembiga intaa ladan aad ka qayb qaadateen, maalinta aakharana Ilaahay baa inala xisaabtamaya. Ma garanaysa? Marka ha maxaa la dhihi jira, warka waa saas. Waryaa hala share gareeyo oo hala share gareeyo oo hala gudbisiiyo oo maxay ahayd, doqon doqon walba oo maskaxda laga shubanayo warkayga ha aragto. Marka walle walle walle, tuugo waa jirtaa, tuugo tuugo waa jirtaa. Tuugada tabar yeelan mayso, tuugada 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 tabar yeelan mayse. Maxaa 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 tuugada tabar yeelan mayse? Yaa wallaahi inay tabar yeelanayni kuwan khayaanada ummadda Soomaaliyeed ka gelaya yay tabar iyo agoodba u yeelan karin. Ma garanaysaa? Marka iska biqlaysa waay baash. Yaa iswaal ay dhahaan, iswaal Allah waka odigii ONLF dhiibe, waka odigii ONLF dhiibe, odigii mujaahidiinta dhiibe, waka Faroole feere weyna, oday Faroole feere weyne, waka waka. Aniga maanta muxuu idhihi rabaa? Ninka kablalax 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 la idhihi rabaa. Waka odayga dhiibe, waka mujaahidiinta ONLF buu dhiibe. Maantana waxay dhihi rabtiin kablalaxnimadaa shaqaynaysaa. Maantana ma waxay dhihi rabtiin kablalaxnimaa shaqaynayso? Maantana ma waxay dhihi rabtiin kablalaxnimaa shaqaynayso? Yaa ha walle qabiiloo laguma dhuuman karo. Kuwii qarankeen gubeen, kuwii Kuwii qarankeen gubeen qabiil nooma kicin karaan. Kuwii qarankeen gubeen, kuwii qarankeen gubeen qabiil nooma kicin karaan, qabiil nooma kicin karaan. Yaa qabiil nooma kicin karaan kuwii qaranka ku dheeleen. Qabiiloo muxuu taraa? Qabiilow lugooyada, lurka iyo lugooyada lixaadkaad ku wayseen, maad quunsateenoo miyaad qaylinaysaan? Kuriyooniney dhugtayo haddaad dhimirka leedahay, musuq looma baxo oo mugdi laguma dhaco oo haddaa taariikhda dib u raaco, qabiil muu shaqeeyaa? Qabiil maa shaqeeyaa? Markii maanta lagugu shaqeyso, berri waa lagaa hormaraa, dantaada lagugu gaara, berrina wejigaa lagu bedelaya, lagaamaba qaadayo, waa lagu bahdilaa, intaasna laguma qabanayo. Marka adiga qabiilka hoos ardaysa, gurbaanka tumaysa, ani ha igu shaqaysanina. Ani wallaahi inaan inaga yeelayn, ma inaga yeelayo. Marka war xun, war xun baafiye, walla inaan war ka yeelayno, war inaan ka yeelayn qof war xun baafinayo. Marka meel Soomaali dhan la isugu keenayo, Soomaali dhan lagu ixtiraamayo, Soomaali dhan sumcaddeeda kor lagu qaadayo unbaan dhexgelaa mog inaan musuq iyo qabiil iyo nin jeclaysi iyo ha ka fogaada taas. Haa, Axmed Madoobe iyo Deni kabla laxay isku taageerayaan. Axmed Madoobe iyo Deni kabla laxay isku taageerayaan. Axmed Madoobe iyo Deni, sheekadaasaad noo keenteen. Deni iyo Axmed Madoobe. Horta Puntland ba hadday kablalaxnimo ka hadlayso oo Jubbalandna kablalaxnimo ka hadlayso, Etoobiya dad cadow bay ahayd. Maxaa loogu dhiibay wiilashii xaq u diriiryaasha ahaa oo nalif? Maxaa loo dhiibay? Miyaysan kablalax ahayn? Miyaysan kablalax ahayn? Puntland baa laga dhiibay, Galmudug baa laga dhiibay, Somaliland baa laga dhiibay. Ma garanaysa? Meel aan laga dhiibin wiilashaa ma laha. Ma garanaysa? Walle, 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 ani ima cunaysaan, anigun ima cunaysaan, ani ima cunaysaan. Qof Soomaaliya oo xalaal eh haddaan arko sidii Farmaajo kale waan taageersana, laakiin tuug, tuug dalka iyo dadka islaameed inuu iibsado rabo, qabiil ahaan olama safanayo. Tuug. Ani intaasaan ina sheegay. Marka intaasaan ina sheegayo, kilibka caawa waxaan ka hadlay, ninkii gadaal ka soo galay wuu gadaal ugu dhagaysan karaa idinkoo fiirinaysiin. Haddaan caawa qabiil ku dhex baraqsan lahaa, haddee waxaan u malaynaya waad ku dacaradan lahedeen, laakiin runtaan sheegay, runtana Rabbi iguma diidin. Rabbi iguma nacayo. Runtaan ka hadlay, runtana Rabbi iguma nacayo. Wax kasta oo Ilaahay raalli nooga yahan ka hadlaynaa, ma garanaysaa? Ma laakiin dhinac u leexasho waan diidi rabaa. Ahi annaga luuqantiina laga soo galo yaan balaayana lagu soo afuufin. Marka waxaan ina sheegayaa, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Ya walle, walla dalkan dembiyaa laga gala, walla dalkan dembiyaa laga gala, dalka iyo dadka dembiyaa laga gala. Dadkii dembiga ka galaan waxay rabaan inay noolaadaan keligood, keligood inay noolaadaan bay rabaan. Ya marka markii un alifsaa loo dhidhiibay, Xasan baa xukunka fadhiya, Xasan aa xukunka fadhiya. Ma garanaysa? Muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisii gaalo cadowga ka soo cararay ee dalkiisii imaaday, markii la wada dhiibaya, Xasan Sheekh Maxamuud raalli buu ka ahaa. Faroolaa dhiibaye, Galmudugaa laga dhiibaye, Somalilandaa laga dhiibaye, Xamar hataa xabad baa laga dhiibay. Xamar hataa waa laga dhiibi jiray, gabraa loo dhiibi jiray, Gabre, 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 Gabraa aruurin jiray Xamar, Gabraa ka aruurin jiray, Gabraa madaxtooyada fadhiya. Calanka Etoobiya Muqdisho caasimadda madaxtooyadu yuu surnaa, iyo calanka Etoobiya xaramto madaxtooyada Muqdisho ku surnaa. Ma garanaysa? Etoobiya madaxtooyada Muqdisho laga maamulaya ee maxay ahayd Xamar. Ma garanaysa? Wixii dhan wiil baa shaandheeye, wiil baa shaqshaqe, wiil baa shafka u garaacde, wiil baa baadiya ninkeed. Waxaa la yidhi aragti baa ka dhexays. Xalaal xalaal dhala iga dheh. Madaxweynihii daacadda ahaa, madaxweynihii wadaniga ahaa, madaxweynihii qalbiga nadiifka ahaa, madaxweynihii xalaalka ahaa, waa kaa madaxtooyada fadhiyo.
Wadani, wadaniyow, hortaada waa bannaan. Habar walba oo hooye ah yaa ku taageersan. Intay gabar ku taageersantana maxay ahayd? Madaxweynew lagaama reeynayo. Ha iska soo jajaftaa nimankan, waa wada Tigree, kulli kulli waa Tigrey. Tigreena warkiis waa dhammaaday, godkii lagu rido waad ogta. Marka madaxweynehayna garabkiisa Allaha galo. Annagana waa usoo duco afuufaynaa, muslimka xalaasha oo dhan baa usoo duceynayaan. Madaxweynehena waxaan leenahay qaranka, Maxamedow, kii jiroo jooga noqo. Yaa wejigaada waa baasaboor, codkaada iyo cagtaadana waa laga salsali, waa laga wada carari doonaa. Macaarad oo dhanna ninka ka reeyo meel cashir u dhigaad noqon doontaa. Madaxweynow, taladaada shacabka Soomaaliyeed baa kugu jecel. Inta qabyaalada, inta uur nadiifka oo qabyaalada neceb, kulli way ku taageersan yihiin. Meel aan ani taageeriyana waan ogyahay banaanka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu kursiga ku fariisanaya, sidaan xalay ugu riyoodan, habeen hore ugu riyoodan, haddana ugu riyoodan. Ma garanaysaan? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo unbaa meeshaa soo fariisan. Macaaradow, qandaraaska yuu kaa dhammaanay. Qandaraaska aad soo qaadat yuu kaa dhammaanay. Qandaraaska la soo aruuriye ee dowladaha ee mucaaradka laga soo aruuriye yuu kaa dhammaanin. Marka anigu saasaan u sheegaya mucaaradka. Mucaaradka waa loo sheegay hadduu aqli leeyahay. Tabar iyo taag ma leh, wax kalooy qabtaan markay garan waayo. Siyaasaddii dhinac walba intay ka fiiriyeen, markuu madaxweynaha qaranka uu ka reeyay, yaa bay hub qaateen, mooryaanay noqteen. Mooryaan ho mooryaan, mooryaan maxaa lihi jiray? Markay tabar wayso dibay dagaaltantaa, maqli jirta? Dagaal ay shacabkii oo sooman ku fureen, shacabkii oo sooman bay ka xishooni waayeen, xabad ku fureen. Ma garanaysaa? Tabar male, afkanoo labaatamudac ay noqteen. Marka wiil baa cashir u dhigay. Caaw warkay soo dhajiyaanba dhinac buu u fiirin, berkay u socdeen oo berka kale u dabamarin. Sidaa war nin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu isku kalsooni, kalsooni, kalsooni. Ya qandaraas ma uu soo qaadanin, lacag muu soo qaadanin, qandaraas shisheeye codkiisa kuma socdo, shacabka codkiisu ku socdaa. Ya shacabka Soomaaliyeed oo xalaashe codkoodii ku socdaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa wadani, wadaninimadiisu ku socdaa, wuuna isku kalsoon yahay, Soomaalinimadiisu ku seefgaraysan yahay, qabiilna uma eexdo. Ma garanaysa? In alla inta qaranka taageersan oo i jecel baan yaan ku qanacsan uu leeyahay. Warka ii dhaha adiga markaad hataa Soomaali kalsooni ka waysa, yaad buugga qabiilka seenta saartay, buuggii qabiilka aad seenta saartay. Markaad Soomaaligu aad ka waysa taageero, qabiilkii baad u jeesatay. Qabiilkii inuu agood ku siin waayo markaad aragtana, qori baad qaadatay, luuqaad gashay, qori aad qaadatay. Madaxtooyadan weerara, dagaalan gela, madaxweyne xabada meesha kaga fiijina aad leed taayalkaa kaa kuway. Waxaad xabadda ku argagixisay waa hooyada, waa walaasha, waa eedada, waa abtiga. Ka waran he, kuwaad xabadda ku fiijisay waa ehelkaada. Ma garanaysa? Siciid iyo Axmedna waa kula dembi, waayo lacagti bay kula bixiyeen, way kugu taageereen, dhibkaad samaynay kugu taageereen. Ma garanaysa? Marka waxaa way waa manaxayaasha, waa cashir baa loo dhigay. Tan dadbana waad arki doontiin. Waa tii beri hore ayagun ay diideen, doorashadii dadbaneed ay beri hore diideen baa haddana lagu celin hayaa. Teendhadii beri hore saxiixa la yidhi, teendhadii Afisyooni maan lahay oo ay beri hore saxiixa intii la yidhi ay diidayeen, tii unbaa haddana ay dalbadeen, tii unbay dalbadeen. Way werwer, ila meereyso, ila meereyso, ila meereyso, ila meereyso, ila meereyso, tii unbay dib u codsadeen haddana. Waa tii ay dhahayeen guddigii reer wasaare Rooblo uu soo qoray, ayaga ay dhaheen saraakiisha NISA baa ku jirtaa, saraakiisha NISA baa ku jirtaa, shaqaalihii dowladdaa ku jira. Meeshii unbaa haddana lagu soo noqtay. Tii dadbaneed, tii ayagu ay diideen, tii ay ka aamin baxeen, tii unbaa dib loogu soo noqtay. Ila meereyso, ila meereyso, ila meereyso, ila meereyso. Iya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meel kasta wuu ku qanacsay, meel kasta wuu aamine. Haddii tu qof iyo cod la dhaho wuu aaminsay, haddii tu dadban la dhaho wuu aaminsay. Ma garanaysaa? Haddii muddo kordhinta iska dhaafa, hadda sidan samee la dhaho wuu aaminsay. Warkiinaa jiraa. Yaa dharaar weyn waaye waagii hadduu dhagire qabiilka is aruurin iyo dhuuxa meesha joog.
Ya waagaa inagu baryo, waaga, waaga, waag, waag. Wallaahi waagaa ku baryo mucaaradka, waagaa ku baryo, waagii baa ku bariyey. Ya wiilka meesha jooga wuu isku kalsoon yahay. Marka waana daacadnimada qofka markuu isku koon yahay, waa daacad waay. Qofka markuu daacad yaho marna wax kama halaabayo. Isdabamar iyo welwel iyo stress ay ku kacsan iyo wejiga ayaga ka halaaba, asag midna shaqo kuma laho. Ma garanaysaa? Gurigiisa iyo xafiiskiisa yaqaan maya, calafkiisuuna qaa, wuuna soo bixi. Meeshaan ani taageerana waa meel lilaahi oo daacad ah, wuuna ku soo noqon doona kursi, waad arki doontiin. Marka Soomaaliya sidaasaa jirtaa. Qolada mucaaradka taageersan waxaan leeyahay dembigii aad ka soo shaqayseen intaa ha inaga ekaato, intaa ha inaga ekaato. Waxaa lagu leeyahay markay xabadda bilaabayeen mucaaradka oo lacagaha iyo hubka intay kubi kale usoo dhiibeen kuwa mucaaradkan ay xabadda bilaabayeen, waxaa loo bilaabay shacabku inuu barakaco. Shacabku markuu barakacana la sabiro, markii la sawirana adduweynaha la tusiyo, adduweynaha markii la tusina madaxweynihii baa dadka weerara la dhaho, madaxweynaha dadka weerara la dhaho. Ma garanaysaa? Marka intaasaa la rabay, intiina maxba lagama qaadi kara dee. Ninkan dalkiisuu jooga, Soomaaliya waa dal dowlad madax bannaan, nin faraha la soo geli karana ma laha. Maxaa laga gooy? Maxaa laga gooy? Waad mashquusheen, dembi baad faraha la gasheen, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn baad samayseen, dadkiinni aad uquba ka garateen, dalkiinni baad dembi ka gasheen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciddi hataa kama jibin, ciddi ciddi sumcadiisa kama dhaawici kartiin. Idinka unbaa ku bahdilan. Dhib aad hubkii ku hub keeno iyo ku lacag keeno iyo ku gardarro iyo af iyo qori iyo qalin ku taageerabo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sumcadiisa kama dili kartiin. Idinkii unbay uqubay Soomaali xaggeeda uqubay inaga imaatay. Fishil baa taagantihin, bahdil baa taagantihin, nacasnimaa taagantihin, jaahilnimaa taagantihin. Annaga hadda iina sheegaynaa, ma nin hooyadii qaxiye, ma nin walaashiis qaxiye, ma nin aabbihiis qaxiye, ma ninkaasaad wanaag ka sugaysid? Ma ninkaasaad horumar iyo darajo ka sugaysid? Ma ninkaasaad xukun xalaale ka sugaysid? Ma ninkaasaad xaq cadaalada ka sugaysin? Soomaaliya war baan isweydiinaynaa. Maya, maya, maya. Ninaan dhiigga iyo diinta iyo dhulka dhaawaca soo gaaraya ka xishoon waay, kaa ani waxba kama sugaay. Hataa hadday xilka ku guulaystaan, meesha ani dowladdiga ma jirto. Dowlad wax la dhaho oon ka aaminaya hadday ku fariistaan kursi hata ma jirto. Ma garanaysaa? Soomaaliya wataa huraysa, Soomaaliya wataa xabad ka curata, Soomaaliya wataa dadkeeda qaxayo, Soomaaliya waa kuwa islaamaheeda ilmihii meelaha jijiidayinoo cararayo, raashinkii maryaha ku xagoonsadeen, ku xirxirteen. Dadka intaa sumcad iyo magac, yacni adduunyada inay magac kaga helaan ka raadinayaan, kaas anigu wuxuu iisoo wada ma garanayo, ma garanayo, ma garanayo dee. Kuwa ku taageersanna waxaan leeyahay, shacabka ku taageersanna waxaan leeyahay, war istaakfirullah dhaha, dembi intaasaa inagu filan. War Ilaahay usoo laabta, war dembiga faraha la gelina. War ninkii cod ku taageero dembiga wuu ka qayb qaatay. War ninkii qoraal ku taageero dembiga wuu ka qayb qaatay. War ninkii lacag ku bixiyo, war dembiga wuu ka qayb qaatay. War ninkii xabad wax ku taageero, war dembiga wuu ka qayb qaatay. War ninkii bannaan bixista ku taageero, war dembiga wuu ku qayb yeeshay. Mi maqlaysi? Soomaaliya Ilaahay laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Yaa wax dilaa? Ilaahay. Yaa xukunka bixiya? Ilaahay. Yaa kursiga ku saari karo? Ilaahay. Yaa kaa dejin karo? Ilaahay. Naftaada ku kalsoonaa oo Ilaahay gaada ku xirnaa. Soomaadan maqlin yaa Nabillaahi Maxamed, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nabigeena subanaa ku sallima. Waryaa nabigaada ku sallim. Maxay aheeday? Yaa waxaa la yidhaahday, waxaa soo raacay baa la yidhi wiil yar oo magaciisa la dhihi jiraa yidhi Cabdullaahi bin Mucoof miya, Cabdullaahi bin Mascuud miya, adi Cabdullaahi mid la dhihi jiray oo wiil yar oo asxaabtii ka mid ah, oo markaa wiil yar ah oo yar, Cabdullaahi bin Mascuud muu ahaa mise Cabdullaahi bin Mucoof mid uu ahaa, yaa soo raacay li. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam faras buu soo qaatay. Wiilkii yaraa oo yar oo ilmahan 7 jirkiiya meelahaas ah yaa faraskii la fuulay. Faraskii buu la fuulay. Faraskana waa farastaha aad u ordaya.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qamiskiisii ku dhegdhegaa la yidhi, si wuxuu ugu dhegdhege wiil yaran weligii faras la saarin buu ahaa. Markaasuu qamiskii uu isku duubaa la yidhi dhab, faraskiina wuu ordaayaa. Marka rasuulka faraskii buu joojiye, wuxuu yidhi: "Cabdulaahi ow, maxaa saa iigu dhegdhegaysaa? Inaan dhacaan ka baqayaa," uu yidhi. Ilaahay soo kuma abuurin? Haa. Ilaahay ku kalsoonaaw. Hadduu Ilaahay qoray inaad dhacdo, hii, waad dhacaysaa. Hadduu Ilaahay qorin inaad dhicinna, hii, ma dhacaysid. Haye, naftaada kheyr u sheegaa la yidhi, Ilaahay ku kalsoonaaw. Yani wiilkii wuxuu arkay maskaxdiisa aad u shaqaynayso oo inuu dhacayo ismuud. Ma garanaysaa? War diinteenna waxay ku faraysaa Ilaahaygaada qab iyo isku kalsoonaaw Ilaahay. Darajada aad gaari lahayd Ilaahay baa ku siinayo, isku kalsoonaaw. Laakiin qayaanaha samayne, muslim ha ku xagudbin, walaalkaadoo muslim ha qayaanin, diintaada iyo dalkaada dembi ha ka gelin. Ma garanaysaa? Dadka magantaada ku jira badbaadi. Ma garanaysaan? Marka waxaan u sheegayaa, ya waxaad arkaysaa nin wuxuu isla haya jirin, macaarad taageerayo, macaaradkana musuq faraha la gelayo, musuqa markii la sameeyana kursiya darajaa la heli. Intaasaa loo ballan qaada, wax kale maaha. Taageerayaasha macaaradka taageersan wax kale kuma taageersan. Amiin ninka aad taageerayso amuu hadhow xil ku siiyaa, amuu hadhow darajo kuu dallacaa, amuu hadhow shaqo ka weyn ku siiyaa. Intaasay u taageersay. Waa hal xalaal ay nirig xalaal ma dhashaa la dheh. Marka hal xalaal nirig xalaal ma dhasho. Shay xaaraan lagu keena xalaal ha ka sugin. Ma garanaysaa? Maanta maxaa Cabdullaahi Farmaajo hadday mucaaradkan isku daan inay afgambi u dhigaan oo meeshaa dhiig Soomaaliyeed ku daato oo dembi dalka iyo dadka laga galo, ma kula tahay kursi xalaal inuu soo baxaa? Maya, maya. Wax salka aan dhiganaynin baa soo baxaya, wax aan la isku fahmaynin baa soo baxaya, waxaad sugaysa waxaan ahayn baa kuu soo baxaya. Ma garanaysaa? War idinkoo Ilaahay ka cabsanayo oo naftiinna iyo aayitiinkiina iyo sumcaddiinna dambe u xer dhiganaysiin, ya dembiyaha faraha la gelina oo dabka meesha ka huraya iyo meeshay nabadda, nabad wax lagu bedelan kara adduunka ma lehe, nabadiinna ku sallima. Ma garanaysa? Ilaahay ka baqan le. Ummadda Soomaalida waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Ummaddaa isku dirina, barakaca iska daaya, digaalka iska daaya. Jaahilnimo, wallaahi jaahilnimada qaarkeed way daran. Qofka hadduu jaahil yahay, qofka hadduu iimaan lahayn, qofka hadduu kalsooni haysanin, maba iimaankaba kuma qabo, iimaankiiba kuma qabo. Waxaan maqli jiray iimaan Allah uur buuxshay dhahan Soomaalida. Wah, iimaan Allah uur buuxshaa la yidhaah. Iimaankaada haddaad qabto uurkaada wuu buuxaa, laakiin haddaad iimaan lahayn uurkaa ma buuxo, wax deeqayana ma laha. Waxaad sugayso ood rabto xabad afkeed inaad ku hesho oo dhiig Islaam ku daadiso aad rabto, ya haddee waxaad sugi waxaan ahaynaa kuu soo socda adi markaas. Amaad darajo raadinayse, amaad madaxnimo raadinayse, amaad xilal waaweyn raadinayse, ama walaalkaa ha noolaado laheyd, walla kuuma soo baxayso, kuuma soo baxayso, kuuma soo baxayso. Tii Ilaahay baa shaqaynaysaa, tii Ilaahay baa shaqaynaysaa. Mar kastaba ku xisaabtama, tii Ilaahay baa shaqaynaysaa, tii Ilaahay baa shaqaynaysaa. Waxaan leeyahay qofba qof buu ka qalbi wanaagsan yahay. Anigu dadku xunxun saaxiib lama ihi, qofka xasidka eh saaxiib lama ihi, qofka khiyaanada badan ma jecli. Ya afka haddaan kala hadli karin hata uurkaan ka nacaa. Qof kasta oo daacad ah oon qalbigiisa inuu wanaagsan arkana waan maxay aheeday, waan taageeraa, waanan la saaxiibaa qofkaas. Ma garanaysaan? Kulama saaxiibo dadka qabiil, kulama saaxiibo dadka maxay aheeday lacag, kulama saaxiibo dadka khayaano. Ma garanaysaan? Wanaag qofkaad wanaag ku barat unbaad wanaaggiisa ku aamini. Laakiin musuqa aan arkay ay ragga la galayn faraha ha iska daayaan baan leey, nimanka ha iska daayaan baan leey. Ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan dhib lasoo wada arkay rabaan inay dadkii iyo dalkii dib ugu celiyaan. Walla waa la yaabay. Wixii kaloo dhaqaalay ahaatay intuu ina deeqi waay, dhirta geedaha hata inagama baxsanayso, oo gabdhaha la iibsani, oo raggii baa la iibsani, oo Ilaahay kuma darnaada baddi baa la iibsani.
Oo Ilaahay kuuma daranaada, derkadihii baa la iibsani, oo dhuxulihii baa la iibsani, geedihii baa la gubi oo la iibsani, waar xoolihii baa la iibini, dumarkii baa la iibini, wax kastaa la iibini. Allalalala, Ilaahu naga qabo balaayada mucjisadan Soomaaliya ku habsata, ayaxan, ayaxan Soomaaliya ku habsado, Ilaahu naga qabo. Macaaradka ayax waa ayax baahan, wa macaaradka waa ayax baahan, Ilaahu naga qabo. Marka geedihii hata way ka baxsan lahayn, dhuxushaa la dhoofinhay. Marka askarta waxaa askartan hadday Farmaajo wada raac lahayd, Soomaali nabaday noqon lahayd. Nin walbana darajadiisa way usii socon lahayd. Dalka markuu dhaqaale ka soo baxana, war fadhigiina aad ku dhargi laheedeen, Al-Shabaabna waddanku ay ka sifoobi lahayd. Marka laakiin idinkun afgombi ha noo dhigina. Mucaaradka waan la hadlaya, wiilasha askartaan la hadlaayo. Idinkuun dalkiina afgombi ha u dhigina, idinkuun siyaasi hala safanina. Marka war intaasaan iina sheegayaa. War waan ku daahay ummaday, waanan ka baxayaa. Haddee Ilaahay baryo oo Ilaahay hala baryo, hala istaakfurlaysto. Qabiil iyo qurun, alla qabiilka ku faana ma qaymuu leeyahaa? Ma qaymuu yeelanaa qabiil ninkii ku faana? Yaa maanta markaad tidhaha anigoo kablalaxa, anigoo boqortooya ah, anigoo sidan ah, waxaan doonaan cagta marini, waxaan doonaan jejebin, markaad tira qaayaaban kaaga soo qaado, berri haddana jifa jifaad u geli qabiilka. Qabiilkii baad haddana jifa jifa u geli. Qabiil horta maad aragtiin, waa basasha la fiiqayo. Basasha meeqaa qulub basal meel soo reebta ma laha. Say u socoto, qolof ay uto way dhammaataa. Wakaa qabiilka ku qunso. Marka labadii maanta qabiil isku raacda, berrina waxaad arkaysaa ayagoo qabiilka ku heshiin waayeen baad arkaysaa. Haddee saasna ma hagaagayso. Soomaaliyay, haddiiba islaamnimo iyo soomaalinimo isku dayni wayseen, wixii ka hooseeyana waa iska eberkeeda. Walaalayaala, waxaan ila leeyahay dadka qalbigooda iyo maskaxdooda ay dhunsan tahay, Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo aan ila leeyahay. Intaasaan oga bixi, walaalayaal. Sheergareeya dadka, waaniya dadka, wacyigeliya dadka, wax ron u sheega, waddada saxda ku waaniya. Ummadda islaamka waxaan oga digayaa xumaanta ka fogaada, xumaanta laga fogaado, ha xumaanta laga fogaado. Ninka maanta ani kablalax ila imaanayo intuu luuqa iga soo galo, haddee kablalaxnimo haddii la isku daynayo, ya wiilashii Etoobiya ka soo tillaabay ee ONLF ahaa ee gaalada gacanta loo gelinayay ee kablalaxnimada lagu xishmi weeye, ma maantaad kablalaxani ugu dhehaysaa? Marka maantana dantaada iyo kursigaadaad ku ilaashan. Nin kursigiisa ku ilaashanayo oo dana gooni e leh oo qandaraas gooni qaatay oo keligii inuu noolaado rabo unbaa qabiilka soo kacsadaa, oo asaga inuu agoodiisa iyo baaburkiisa inuu sii haysta rabo. Ma garanaysaan? Taasna waa laga bixi. Dadka waa isku wada xaq, dadka waa isku xaq. Soomaali Soomaali baa leh, nin hooyadiis u leh ma laha. Nin kasta dhulkan dhaxal buu leeyahay. Ma garanaysaa? Dadna inuu noolaado, dadna khatanaado, dalkana iib iyo lagu celiyo, xaraash qaran lagu la geliyo. Annaga shacabka Soomaaliyeed daanana waan diidnay. Dowladdeena daacaddaana taageersannahay, ayadana Ilaahay baan ka barin inuu Ilaahay garab istaago. Marka wakukaas waaga hanoo baryaan ley ummaddan.